Isku soo laabasho wanaagsan insha Allah. Waxaan isleeyahay marka kan way ka gedisan tahay sida hore, wayna dhaantaa biidn illahi jala wacala. Maasha Allah, Allah idin barakeeyo. Isku soo laabasho wanaagsan. Alxamdu lilahi wakafaa, wasalaatu wasalaamu cala man laa nabiya bacdah, waashhadu an laa ilaha ila allahu waliyu الصaalixiin, وأشهد أن سيدنا وحبيبنا وقائدنا وقدوتنا محمد بن عبد الله الذي أرسله ربه رحمة للعالمين، بشيرا ونذيرا وداعيا إلى الله بإذنه وسراجا منيرا، قد ترك لنا على محجة بيضاء ليلها كنهارها لا يزيق عنها إلا هالك، وصلوات الله وسلامه عليه وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين وسلم تسليما كثيرا. يقول الله سبحانه وتعالى بعد أعوذ بالله من الشيطان الرجيم: يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. ويقول الله سبحانه وتعالى أيضا: يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. ويقول الله سبحانه وتعالى أيضا: ولا تكونوا كالذين نسوا الله فأنساهم أنفسهم أولئك هم الفاسقون. لا يستوي أصحاب النار وأصحاب الجنة، أصحاب الجنة هم الفائزون. لو أنزلنا هذا القرآن على جبل لرأيته خاشعا متصدعا من خشية الله، وتلك الأمثال نضربها للناس لعلهم يتفكرون. فردوسو إندو عبد الفتاح عثمان، dhammaantiin soo dhowaada. Wacalaykum assalaam waraxmat ullaahi wabarakaatu. Waxaan u malayn markaan codku dood geli maayo insha Allah. Ma la isku raacay? Codku tokadan dood geli maayo insha Allah, soo maha? Codku waa nadiif, maasha Allah. Cabdifataax Cusmaan, adiguna Allah ku xifdiyo. Axmed Nuur, Allah idin xifdiyo. Dhammaantiin soo dhowaada, aadaa u mahadsan tihiin. Waxaan aada ugu faraxsanahay sida aad ila shaqaynaysaan, leanna caawa dhan haddaan dhiman lahay oo waxaan daldali lahaa oo darsigii aan caawa waraqadahan aan akhrinayo dhan aan dhammayn lahaa, codkiina waxaan laga maqlaynin, waxaa weeye waxaa dhici lahayd maaragtay meel hal bacaad lagu lis. Marka aad ugu faraxsanahay. Dhammaantiin soo dhowaada, Allah idin barakeeyo. Aad maaragtay aan ugu faraxsanahay inaan isla shaqaynayno. Atika Badri, wacalaykum assalaam waraxmat ullahi wabarakaatu, soo dhawow. Shukri Maxamed, soo dhowow adigana. Garaad Gumow, Garaadow, soo dhowow, Allah ku barakeeyo. Garaad, aad baad u mahadsan tahay. Maqalku hadda aad buu u fiican yahay, aad iyo aad aadaan ugu faraxsana wallahi. Waxay xitaa dhiirigelin bay gelinaysaa, leanna waxaad waday markii waxa ka qaldan lagu sheego waxbaad ka bedelaysaa, farsamadii aad bedelaysaa, kameradaad leexinaysaa, telefonkii maarata, waxyaala fara badan baad maarata isku dayeysaa. Marka aad umahadsantiin dhammaantiin. Dhuubo Geele, adigana soo dhawow, Allah idin xifdiyo. Aad ugu mahadsantiin, maasha Allah, dhammaantiin. Haye, su-aashii marka ma u laabanaa mise waxaa weeye halkii baan ka soconaa, soo maha? Bile Faarax, soo dhow walaalkii, Allah ku barakeeyo. Wacalaykum assalaam waraxmat ullahi tacala wabarakaatu. Dhammaantiin soo dhowaada. Xoogaa sheerkana ku dadaala qolyaha kale ee walaalihiina maarata say waxyaalahan akrinayno ay uga faa'iidaan ayagoo guryahooda joogo. Please soo sheer garay walaalaha kale, khayr kasta ay uga faa'idaystaan insha Allahu tacaala. Shamsa Cabdullaahi, walaal adigana soo dhowow, Allah ku xifdiyo. Dhammaantiin soo dhowaada. Aada ugu faraxsanahay inaan mar kale annakoo maarata aad waxaa weliba aad wax ilah looga mahadiyo ah saad u tihiin heeganka, saa u tihiin heeganka oo ardaydu waxyaalaha lagu yaqaanay dalab fiican baa idinka muuqda, leanna dadku markii mar laga baxo khadka kusoo laabasho haddana si ay ugu soo laabtaan ayaa waxay tahay waqti kale, laakiin saa markay usoo gasheen aada ugu mahadsan wallahi. Jazakum Allahu khayr, Allah idin barakeeyo. Aadaan ugu faraxsanahay. Ilahay jala wacala fi miisaani xasanaatikum Allah idin saaro. Waxaan rajeynaa maamulka inuu nala shaqeeyo. Maamulka diinteenu waa nasteexo, inay nala shaqeeyaan baan rajeynaa insha Allahu tacaala. Caawa waxaan ku bilaabi doonaa afar qodob aan sheegay in caawa ka hadli doono insha Allahu tacaala. Ma macna alwuduu? Weyse maxaa la yidhahdaa bilcarabiya luqatan waistilaaxan? Weysadu luqa alcarabiya alwuduu maxaa lagu yidhaahdaa? Waa sheegi doonaa. Thaaniyan, waxaynu sheegi doonaa, aad baan ugu faraxsanay in maamulka indhahayga qabtaan mar labaad. Waxaynu kaloo sheegaynaa fadliga ay weysadu leedahay. Waxaynu kaloo sheegi doonaa weysadu rukni waxyaala ay tiirarkay ku taagan tahay, maxaase weysada buriyo, waxyaalahaas oo dhan baan xoogaa iyo sunanka ay leedahay. Allah idin barakeeyo walaalayaal, dhammaantiin soo dhowaada, Allah idin xifdiyo. Ilahay subxaana wa tacaala waxaan ka codsanaya biismihi alacdam idaa duciya ajaab. Maanta waxay ahayd maalin jimco ah. Maalinka jimcadana waxay ku jirta saacatu lijaaba, saacad Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ducada aqbalo. Ilahay waxaan ka codsanayaa biismihi alacdamna ku weydiisanayaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala inuu caawa saacaddan nooga dhigo saacatulijaaba, oo inta maaragta khayrkan usoo taagan ee dhegaysanayso ee daawanayso ee maarata inay faa'iidaystaan rabaan Ee bartaan salaaday tukanaya, waxyaalaha ka dhiman oo dhan inay dhegta u raariciyaan. Ilahay dunuubtooda dhaafo. Ilahay subxaana wa tacala jannada ha noo kulmiyo. Lama huraan, soo dhowo mar kale. Ilahay subxana wa tacala jannadiisa ha noo kulmiyo. Ilahay subxaana wa tacala kuwa ilahay dartiis isku jeclaa naga dhigo. Maalinta qiyaamaha waa la kala carraa, soo maha? Dadku markay kala cararaan, la kala xisaabiyo, ninba meeshuu ku habboonaa la geeyo qiyaamaha. Dadka markay naarta qaybna la geeyo, qaybna jannada la geeyo, kuwa ahlu jannada hadlayo, Ilaahayow, nin baa hadlayo. Ilahay wuxuu leeyahay, war raalli ma tihin? Haa Ilahu, raalli baan nahay. Dadka ahlu jannada mid ka mid a hadlay wuxuu, Ilaahayow, anigu weli waxbaa ii dhiman. Ilaahu, aniga weli waxbaa ii dhiman. Ilah wuxuu leeyahay, maxaa kaa maqan? Ilah wuxuu leeyahay, wiil saaxiibkay ah oo isku ficnayn oo nala tukan jiray baa jiro, ma hayo. Ninkii ma hayuu leeyahay. Ninkii naartuu ku sibqaday. Ilaahu, waxaan rabaa ninkaas in laga soo saaro naarta. Yowma laa tanfacu shafaacatun, maalin ay shafaaco jirin, ilaa biidni illahi, ilahay cidduu u idamehe. Ilahi wuxuu leeyahay, haye baxa, ehlujannow baxa, qof allaale qofkii saaxiib idinla ahaa ee aad khayr ku saaxiibteen ee maaragtay camalkiisa uu daciifay ee miisaankiisa uu hoos maray, ka soo saara naarta. Allahu akbar. Ilahi waxmana kuma dhamo. Idinma aqaano intiina badan, adunkana ima taqaanaan. Khayr baan isku dhegaysanaynaa. Ilahay waxaan ka rajaynayaa biidni illaahi jala wacala maalinka la qatan yahay ee la qaawan yahay, kuwa naarta hadduu ilahay mid nooga fogo ilahay nama geliye, inaan isku shafeeco qaadno oo Ilaahay dartii isku kaalmaysanno oo Ilaahay dartii iskugu dacwoonno oo nan Ilaahayow hebel hebel oo hadda maasha Allah magacyo badan baan bartay, Caftaax oo Maxamed Cusmaan maana aqoon, ummadda waxaa laga inaad aqoon lahayn, lama aqoon, dad fara badan oo magacyada hadda iisoo baxayo kurtigood. Waxaa khayrkaana kulanay, adduunyo kumaana kulmin, ganacsi kumaana kulmin, khayr baana kulmiyey, khayr baan isku jamacsanay. Maalinkaas Ilaahay subxaanahu inaan dhahay, Ilaahayow waa ku baryaynaa, Ilaahu maanta nabadbaadi oo maarata hebel oo ka mid ahaa ardaydii kitaabka maarata bero saxaabina dhegeysan jira, maarata siirada markaan ka shekeynayno, ardayda ku xirnayd maaragtay khayrka, ardayda maarata aan diinta iskala faa'iidsan jirnay, Ilaahow mid ka mida ma arkee meeyey, Ilaahu mid ka mida ma arkee meeyey, inuu Ilah yidhahda, haye ka soo saara meeshu idinkaga baxsaday. Ilaahay subxaana wa tacaala weliba, Allahu akbar, aan idinsii bishaareeyo inta la isku imaanaya xoogaa waxaan rabaa inaan jaajarka idinku kululeeyo xoogaa, baterigaan buuxsanaynaa, lianna walaalayaalow qofka kaste baterigiisa iimaankiisa meel buu joogaa. Marka xoogaa waan idin kululeynaya, kadib waxaan geli doonaa duruustanada insha Allahu tacaala. Qofku hadduu Ilahay ku xiran yahay oo Ilaahay ka cabsado, waxaa weye baterigiisa waa fuul, 100% ba u marayaa. Khayrka wuu kusoo dhawaadaa, khayrka wuu jecel yahay. Ilaahay subxana wa tacala meesha lagu hayo wuu ku raaxaystaa. Wallahina been idin sheegin, gabdha hadda iyo wiilal ka mid ah ayaan maanta qaybo ka mid isla xiriirnay. Waxaa la weydiinayay, soo caawa darsi ma lihidiin? Aadaan ugu farx aniga oo darsiga leh, ardaydu ayakana naftirkooda maskaxda maan kusii hayo oo kuu soo qoraya qoraal ku leh, goormaa sheeqow darsigii soo gelaysaa, waqtigii soo waqtiga ma aha. Taasi waxay ku tusinaysaa dhiirigelin weyn. Wax kale maaha, waxay doonayaan inay ogaadaan diintooda wax badan ka bartaan insha Allahu tacaala. Bila Faarax, sheikh magacaa, maasha Allah, Bila Faarax, Allah ku barakay. Waxaa la yidhahdaa Axmed Maxamed, dadku waxa caan maarata magacaan iska caan baxay Dhagaxtuur, Axmed Maxamed Dhagaxtuur, insha Allahu tacala Allah ku barakeeyo. Bila Faarax, maadaama magacay weydiisay, dadku inta badan waxay iska dhahaan ama Facebook aan kusoo galaa Axmed Dhagaxtuur. Marka Axmed Dhagaxtuurna waa Dhagaxtuurna xoogaa aan kaftame, dad fara badan baa igu qabsada magacaas. Waxaa la yidhi Dhagaxtuur waa magac dagaal baa la yidhi, ma dhagaxyaa tuurtaan? Marka magacaan kolley waa magac taariikheed weeyaan. Waxaad ogsoon tihiin Soomaaliya kolley haddaan idin dib in kaxeeyo, magaalada Muqdisho waxaa ku yaallo dhagax, nin Dhagax Tuur la yidhaahdo oo dadkii halgamayaashii Soomaaliya ka mid ahaa. Magacu marka waa magac taariikhi ah, anigu mehi waa aabbe iyo awow magac ka socda weeye, laakiin asal waa maguuraan wey, asalka lagama tago. Marka magacayga saasuu ku socdaa Dhagax Tuurkaas. Caawa dad badan baa laga inaysan ogeyn, inaan u sharaxana iska fiican tahay, laakiin wax aniga aan dhibsanayana ma aha. Qaar baa ka boqa Dhagax Tuur, xoogaa wadaadka Dhagax Tuur ama aan magacaas ku habboonayn. Waa magacaan ku faraxsanahay, asal buuna kasoo jeedaa, wax dhib ah kuma jabno. Marka Axmed Dhagaxtuur, Sucaad Cali waa soo qortay oo ka mid ahayd ardaydii Sucaad Cali. Xoogaa yar ku ammaane, Sucaad Cali waxay ka mid ahayd gabadhaas ardaydii la soo bilaabay. Waxaan u malanaa bishii Ramadaan Facebook waxaan ka bilownay program live ah oo aan taariikhda saxaabada ka sheekeynayno, kitaabka liya Suwar Xayaat Saxaaba. Gabdhihii waxay ka mid aad ugu taxnaa casharada, su-aalaha ka jawaabi jiray. Waxay mutaysatay in barnaamijkii Bara Saxaabi su-aalaha marka laga jawaabay, ayada iyo Naciimo Maxamed Cabdiqaadir oo ka mid ah ardayda weliba aad ugu xirnaa duruusta aan bixin jirnay, ee waxay ku guuleysteen inay helaan lacag maaliyadeed oo weliba Furqaan Travel Agency shirkadda, ee weliba muhiimkan uu ahaa dhiirigelin, ee weliba aan ka codsanayna mar walbaba inay istijaabiyaan oo khayrka u tartamaan maalin walbo Axad ah Saacadda UK markay tahay 6da, 6da markay tahay, Yurubta kale ay maarata u tahay umalina 7da, Soomaaliya inay u tahay 8da. Waxaa ayadana si toosa u bixinaa darsi la yidhaahdo Baro Saxaabi, oo maalinba saxaabi aan kusoo qaadano. Axaddan maanta waa Jimco, berri waa Sabti. Axadda soo socoto waxaan ka hadli doonaa saxaabi yidhahdo Saciid Sacad ibn Abi Waqaas. Sacad ibn Abi Waqaas waxaan kusii xigi doonaa Saciid ibnu Zayd. Waxaynu ka hadlaynaa casharatu mubashirin biljanna. Marka aada umahadsan tihiin, soo dhawaada walaalayaal mar kale, mar saddexaad, qalbi furan, walaalnimo. Su-aal walbood qabtaan oo casharada aan soo daayey aad ka qabtaan, si toos ah bareefadkana waxay ugu soo qori kartaan si toosa beejkan Diinteennu Waa Nasteexo. Su-aal walbood ay weydiisaan way iisoo gudbinayaan oo quseeyo casharadii, ama saxaabaha ka quseeyaan ama salaada ha qusayso ama wax markaas aan naqaano oo diinta aan maarata nagu filan inaan maarata soo gudbino. Laakiin waxaan leenahay hilmaane hadal ma leh, waxaynu leenahay barnaamij la yidhaahdo Fataawa oo Sheikh Cabdilqani Qardhaawi xafidahu Allah waracaah uu maalin walbo oo maaragtay maalin habeenkii ma xasuusto uu soo tabiyo su-aalaha. Marka wixii su-aale ah halkaasaan gudbinayn. Amaa su-aalihii siirada, su-aalaha waxaan ka wadaa siirada quseeyo, su-aalaha salaada aan ka hadlayno quseeyo, ee casharada aan bixiyo weliba, haddaa su-aal ka qabtid si toosa Diinteenna Waa Nasteexo waa uu soo gudbin kartaa, wayna soo gaarsiinayn. Ama Axmed Dhagax Tuur haddaad Facebook ku qortid waa arkaysaa, asagana maaragtay waad kusoo gudbin kartaa insha Allahu tacaala. Su-aalihan u laabta marka. Kow, maxaan idhi? Maa hiya shuruud salaa? Waa la sheegay, waa sagaal baa la yidhi. Shardu alawal maxaan idhi? Alislaam. Haye, shardiga labaad muxuu yahay marka? Qofka islaamka waan ogaanay, waa shardiga koowaad. Shardu thaani maxaa wey? Wacalaykum asalaam waraxmat ullahi wabarakaatu. Shardiga labaad muxuu yahay? Intaana shuruudda u gudbin aan sii caddeeyo. Caawa waxaan ka hadli doonaa weyse qaadka muxuu yahay, luqad maxaa lagu yidhaha carabi weysada, alwuduu maxaa laga wadaa. Waxaan kaloo ka hadli doonaa istilaax maxaa lagu yidhaahdaa, weysadu maxay ku burtaa, weysadu maxay ku burtaa, sunanka weysadu ay leedahay iyo makruuhaadka. Maasha Allah, soo dhawaada dhammaantiin, baarakum Allahu fiikum. Nasro Nasro soo dhowo walaashay, Faiza Xasan soo dhowow dhammaantiin, Maryam Aadam iyo Raaqiya Axmed oo weliba luqa alcarabiya inta badan kusoo qori jirta haddaana qaldanayn, Shamse Cabdullahi soo dhawaada insha Allahu tacaala. Haye, su-aasha waa fahanti soo maaha? Alislaam, midka alcaql, maasha Allah, waa isla faana. Ta labaad haye, shardu thalith, midka saddexaad muxuu yahay? Shardiga saddexaad muxuu yahay ee qofka salaad tukanaya looga baahan yahay? Shardiga saddexaad muxuu yahay ee qofka salaad tukanaya looga baahan yahay insha Allahu tacaala? Waa sheegnay. Safiya bintu Cabdillah idana soo dhow walaasha insha Allah. Haye, shardiga saddexaad muxuu yahay insha Allahu tacaala? Dahaarada. Sucaad Cali, maasha Allah. Tamyiiz waa gartay, dahaarada. Haye, shardiga afaraad usoo gudub. Marka waxaan rabaa haddii aad samayn kartaan qof soo taxo sagaalka qodob oo isku xiriirso, saa uga soo gudubno oon casharka u aadno. Sagaalka qodob oo isku xiriirsan qof soo qoro waa jeclaan laha insha Allahu tacaala. Waayo casharka waxaan kugu celin lahaa waxaa waaye in lasii xasuusto in kale, inaad xasuusataan iyo in kale adin kugu celinayaa, wax kale ma aha, inaad xasuustaan iyo in kale adin kugu celinaya insha Allahu tacaala. Marxaban bikum, soo dhawow Maxamed Maxamed, maasha Allah, maasha Allah, Allah idin barakay. Soo dhawow walaalayaal, Allah idin xifdiyo dhammaantiin. Maryam Xuseen soo dhawow insha Allah. Baar atamyiiz. Haye, qofka soo qori karo sagaalka qodob oo isku xiriirsan, sagaalka qodob ee qabla maarata qofka intuuba salaad istaagin, shuruudda sagaalka ah aynu soo sheegnay, sagaalka shardi aynu soo sheegnay, hal qof oo soo tiriyaan raba insha Allahu tacala haddaad awoodaan. Wacalaykum asalaam waraxmat ullaahi wabarakaatuhu. Sareedo Aadan Tooxow soo dhowow insha Allahu tacala, Allah ku barakeeyo. Maasha Allah, qof sagaalka qodob soo tiriyaan rabaa, kadibna casharkan waan usoo gudbaynaa insha Allahu tacaala oona kaga hadlayna weysada. Hooyo macaan, maasha Allah ku barakay, soo dhowow, noo soo ducey. Bile Faarax, Allah ku barakeeyo, meesha ka baanta Allah kaa buuxiyo. Haye, soo gudbiya insha Allah sagaalka. Ikraan Nadiif, wacalaykum assalaam. Ikraan Nita Nalka soo dhowow insha Allahu tacala adigana, iyo Axlaam Axmed, wacalaykum assalaam waraxmat ullahi tacala wabarakaatu. Soo dhawaada dhammaantiin, Allah idin xifdiyo meel kastoo joogtaan. Ilahay subxaana wa tacala ha idinku ammaansado. Midkii saacaddan kurbahaysa ilahay kurbada ka qaado, midka saacaddan walwalsa ilahay walwalka ka qaado, midka saacaddan fikirka ilahay fikirka ka bixiyo, midka saacaddan ilahay subxana wa tacala xaalad uusa ka tahay oo hadda ma arkayna ilahay baa arkaye, ilahay kurbada ka qaado. Midka meel ka cabsanayo caawa saacaddan na daawanayo wax ka baqayo ee meel un walwal ka hayso, ilahay walwalka ka qaado insha Allah tacala. Haye, soo dhawaada. Yaasiin Cabdullahi soo dhawo walaal, calaykum salam waraxmat ullahi wabarakaatu. Haye, su-aasha waxaa yaa sagaalka qodob soo qori karo? Kow, alislaam, alcaql, altamyiiz. Haye, iyo soo qoro qofkii soo qori karo sagaalka qodobaan rabaa.
Sagaalkii qodob ee aan sheegay ee shuruudu salaah ha la soo gudbiyo insha Allahu tacaala. Qalbi dejiye, maasha Allah, dejiso, maasha Allah, Ilaahay qalbi qulubta noo dejiyo. Wacalaykum assalam waraxmat ullahi wabarakaatu. Soo dhawaada insha Allah dhammaantiin. Haye, sagaalkii qodob waxaan u baahanahay ee shuruudu salaa, salaada aan tukanno, sagaalkii qodob aan soo sheegnay cid soo tirsan u baahana insha Allahu tacala. Baarakum Allahu fiikum. Shuruudu salaa waan ka soo hadlay, sagaalkii qodob cid haysaan u baahan caawa ducaa qaadato. Maasha Allah, nacam, waa la dhow yahay, noogu soo celi. Haddaan habeen kasta ku soo celi de yaa xasuusanay. Waxaan rabaa caawa in la isxilqaamo sagaalkii qodob ee aan sheegay, ee weliba saacaddan baan ka hadlayay. Saacad haddaana qaldan, saacadii bar bay ahayd, saacad iyo barba waxaan ka hadlayay shuruudu salaa iyo fadligeeda iyo wax fara badan. Waxaan rabaa in la weeleeyo. Rag badan baa hadda sheegay alislaam, alcaql, altamyiiz waa la sheegay. Wax yar baa idin dhiman, wax yar baa idin dhiman, soo bogsiya insha Allah. Allah idin barakeeyo. Isku daya sagaalka qodob qofka yaqaano inuu soo tabiyo shuruudu salaah. Samiira Maxamuud, laakiin ma joogin, waa maqnayd Samiira. Waa hadda wax yar usug, waa la sheegi doonaa, qolaa markiiba soo tuuri doonta insha Allahu tacaala. Ha degdegin, waa lasoo tuuri doonaa insha Allahu tacaala, waa sheegi doonaa haddii la garan waayo, laakiin in la sheegaan la isku dayi doona insha Allahu tacaala oo la xasuusto. Nacam, shuruudu salaah tiscatun, waa sagaal baan idhi. Alislaamu, alcaqlu, haye, altamyiiz. Nasr Cabdullaahi Cali waa ku cusubtaa insha Allah. Dhimal caawa wax badan baad faa'iidi doontaa. Waxaan rabaa, hayo, shan qof, shan qodob qof soo qora. Shanta ugu horreysa yaa soo qori karo? Shanta qodob, shanta ugu horeyso shuruudu salaa. Faado waxay tahay anna ma joogin. Wax yar iisu insha Allahu tacala, intii joogtaa ka jawaabayso. Shantan qodob: kow, labo, saddex, afar, shan. Shanta ugu horeyso shuruudu salaa, salaada aad tukanaysid waxaa ka horreeya shuruud. Calaykum asalaam waraxmat ullah barakatu. Deeqa Xasan, soo dhawow. Haye, shan, sagaal weeyaan idhi. Shanta ugu horeyso qof sheegaan rabaa. Shanta ugu horeyso: kow, labo, saddex, afar, shan. Saddex baan kuu sheegaya marka: alislaam, alcaql, haye, altamyiiz, haye. Maasha Allah, ninkan Ilahay khayra ku siiyo oo carabi kusoo qoray: alislaam walcaql waltamyiiz warafc alxadath waisaalat alnajaasa wa satru cawra, dukhuul lwaqt waistiqbaalu alqibla wanniya. Allahu akbar. Eeg wakaas ayadoo weliba Soomaaliya haddii la heli karo. Alislaam walcaql, inuu qofku caqli yahay, wax kala sooci karo. Rafcu lxadath waan sheegnay, xadiska weliba laba u kala qaadnay, xadath asqar iyo mid maarata akbar ah. Af Soomaali haddii lagu soo qoro, Yaasir Cabdullahi, af Soomaali si ay weliba qodobaysan: kow, labo, saddex, afar, shan, lix, toddoba. Waxaan rabaa qof war salaada aad tukanaysid, salaada aad tukanaysid ee Ilaahay subxaana wa tacaala usoo hor istaagaysid, haddii maanta lagu yidhaahdo, bal fiiri, haddii lagu yidhahdo guriga aad degan tahay addareska ma taqaanaa? Ka war, addareska guriga aad degan tahay ma taqaanaa? Waa la yaqaanaa. Ma taqaana lambarka aawat mobilkaaga? Mobilkaaga lambarkiisa ma taqaanaa? Haa, waa taqaanaa. Salaada aad shanta maalin tukatid ee Ilaahay u sujuudid, shanta jeer aa maalinka tukatid, shuruuddeedaan baranaynaa. Waa sheegay inaa ila fahantaana rabaa, in caawa la xifdiyaan rabaa insha Allahu tacaala. Haddaadan aqoon, xoogaa sabir yeelo, markii lasoo qoro ka faa'iidaysa insha Allahu tacaala. Kow, alislaam. Labo, inuu majnuun ahayn, waa gartay, qaangaar yahay. Sareedo aadan waa tooxow, qofkaas aad u wanaagsan yahay, waa dadaalaya. Najaasa mid yar iyo midda weyn, maasha Allah. Af Soomaali waxaan rabaa kow, labo, saddex, afar, shan, lix, toddoba, sagaalka qodob oo isku xidhiiro qofkii soo qoray aadan ugu duceyn laha insha Allahu tacaala. Sagaalka qodob oo isku xidhiiro qofka soo qoro ducaa u qaadan lahaa. Nin baa soo qoray laakiin carabi ahayd, Yaasiin ama Yaasir Cabdullaahi baa soo qoray, laakiin kaanat bilcarabiya, carabi bay ahayd. Soomaaligu waxaa weeye wuu ka duwan yahay. Inuu cawrada asturo, haye, maasha Allah, haye, inuu cawrada asturo. Kow, alislaam, alcaql, altamyiiz, rafcu alxadath, haye, satru cawra, sax Sucaad, sax waay, inuu cawrada iska asturo. Kow waxaana alislaam, qofka inuu islaam yahay. Kow, hadda la soco, inuu qofka islaam yahay, muslim yahay. Kow. Labo, inuu qofka waa leenu caqligiisu uu yahay tamaam, uu caqli dhamaystiran yahay. In atamyiiz, wax kala sooci karo. Weliba waxaan u sharxay qodob qodob aan u sharxay, laakiin waxaa weye waa iska un carabi umaan dul maray hadda insha Allahu tacaala. Tamyiiz, maasha Allah, Allah idin barakeeyo. Maasha Allah, may la socotaan si fiican? Allah idin barakeeyo dhammaantiin. Maasha Allah. Satru cawra waa sax waay. Sucaad se u sheegta waxaa weeye satru cawra maraynaa. Waxaa ku sax dukhuul waqti, inuu waqtiga maarata, inuu salaada waqtigeeda la joogo, inuu qofka fiiriyo salaada waqtigeeda ma la joogaa mise lama joogo, waa in waqtiga iyo anniya. Hal maraan bogsiina marka. Alislaam, qofku inuu islaam yahay.
Alcaql, inuu caqligiisu u buuxo. Caqligaada laguma laha salaad qofaan caqligiisa, qof waalan laguma laha wey. Alislaam diduhu alkufr. Islaamka maxaa ka soo horjeedo? Gaalnima ka soo horjeedo, diduhu alkufr. Alcaqlu diduhu junuun, qofku inuu waalan yahay maaragtay ka soo horjeedayso. Maxaa kale? Altamyiiz, qofku inuu wax kala sooci karo. Ilmaha markuu hadduu jiro, waxaan idhi cunuga waa soo sheegay, cunuga laga soo bilaabay 0 bil ilaa iyo intuu ka soo gaaraya 7 sano, inta maaragtay 6 sano hadduu tukado salaadiisa waxaa weeye uma shaqaynaysa wey. Ama hadduu ku tukado 7 sano jir, cunuga hadduu salaada ku bilaabo 7 sano, salaadiisa way ansaxaysaa oo maaragtay, laakiin waajib kuma aha wey. Tasixu salaatuhu, laakiin waajib ma saarno. Waxaa wey in wax kala sooci karo, altamyiiz. Haye, maxaan ku xigo? Atamyiiz, alislaam, alcaqlu, altamyiiz. Haye, maxaa kusi xigo? Yaa sheegi kara insha Allah tacala? Qodobka afraad, qodobka afraad aan rabaa insha Allah haddaan sheegaaye. Maasha Allah, Yaasir oo soo qor wuxuu yidhi kow islaam, caqli, in lasii arka u baahan tahay simo. Wuxuu yidhi ilaahay khayra siiyo walaalkana, si fiican buu soo qoray. Wuxuu yidhi islaamka iyo caqliga iyo tayamka iyo maarata weliba waa haloo yarkaadi hala fiiriyo. Soo usoo qoray Yaasir Cabdullahi inuu yahay magacaas waa ay dhaafo mar labaad. Yaasir baa si fiican soo qoray. Almuhiim, waa isla fahanay sagaalkan qodob. Sagaalkaas qodob waa sagaalka qodob ee lagaaga baahan yahay inta aadan salaadba u istaagin inaad soo buuxisid. Kow, inuu qofka islaam yahay waa sheegnay, caqligiisa buuxo, wax kala sooci karo. Rafcu lxadath, xadiska waxaan kala qaadan labo, mid yar iyo mid weyn. Hadduu musqusha galoo kale ama ay neef ka timaado, weysaa ku waajibaysa. Laakiin hadduu maaragtay jamaac la yimaado ama uu isku junubo, qofku qabays baa ku waajibayo. Inuu qofka cawrada, cawrata rajul maxaa nidhi? Ninka cawradiisa maxaa nidhi? Su-aasha ka jawaab marka. Ninka ragga cawradiisa xagee ka bilaabataa? Xagee ka bilaabata? Waa sheegnay, ragga ha ka jawaaban ama gabdhaha hadda yaqaana insha Allahu tacaala. Ninka ragga cawradiisu min ayna tabda? Cawratu rajul min ayna tabda? Xagee ka bilaabanaysaa? Su-aasha keliya laga jawaab insha Allahu tacaala. Cawrada ninka laga baahan yahay, maasha Allah, inuu iska maarata qariyo. Gabadhan waxaan laba su-aal baan ka dhiganaa. Xudunta, maasha Allah, ilaa iyo jilbaha ama low, maasha Allah, laba gabdhood baa sheegay. Ramla Xasan, ilah, laba gabdhood baa si fiican u sheegay. Kow, ninka cawradiisu waxaa weeye min laga bilaabo xudunta ama xundhurta waxaad tiraahid ee calooshaada dhexda ka duleesho, xuduntaas ilaa iyo labada low hoose, intaasaa ninka cawro u ah. Ninka hadduu ku tukado intuu soo qaato go' weyn ee uu xudunta ilaa iyo jilbaha qarsado, salaadiis ma ansaxaysaa? Nacam, tasixu salaatuhu. Ninka hadduu go' soo qaato ee uu caloosha maarata qeybtaas kore ilaa iyo labada lugood ee jilbaha uu qariyo, ninkaas salaadiisa ansax miya? Nacam, tasixu salaatuhu, laakiin waa laga fiican yahay. Salaad fiican ma aha, waa salaad ka maqan tahay, wax badan baa ka maqan, ma quruxsana salaadaas, salaad quruxsan ma aha. Ilahay baad hor istaagaysaa, ilahay in laisku qurxiyo ayaa aada u fiican wey. Baarakum Allahu fiikum. Waa gartay. Gabadhu marka ayadan waxaa weye cawratun mar ah mara. Gabadhu cawradeeda maxay tahay marka ayadan? Xagee ka bilaabanaysaa? Maxaase u bannaan inay banayso? Haddaan magacaad haya waa Yaasiin Cabdullahi wey. Magacaa maanta waa dhaafayey, Ilahay khayra ku siiyo. Yaasiin Cabdullaahi wey. Cawratu rajul wuxuu yidhi maa bayna sirrat saxwa ila rukba, ila alkacb, maasha Allah. Haye, ilaa rukbatihi. Waa tahay, si fiican baa noola socotaa Yaasiin, si fiican noola shaqeey, aad baad u mahadsantahay, carabigaada aad buu wanaagsan yahay. Gabadhu cawradeeda maxay tahay? Min gabadhu cawrada waxay ka bilaabanaysaa cawratulmar'a. Gabadhu salaada markay tukanaysa maxaa cawra, maxaasan cawro ahayn? Laba keliyaan dhahay cawro maha, inta kale way dabooleysaa. Labaan sheegay bes. Wacalaykum asalaam waraxmat ullahi wabarakaatu. Soo dhawaada inta gadaal ka timid, Ayaan iyo Mustafa, maasha Allah. Gacmaha iyo wejiga, maasha Allah. Fardowso indho. Gabadhu jirkeedoo dhan waa cawro, gabadhu jirkeedoo dhan waa cawro, maa cadaa marka laga reebo wejiga iyo gacmaha. Okay, gabadhu xijaab bay qaadataa, may ku tukan kartaa indho shareer? Gabadha salaad bay tukan rabtaa, ayadoo niqaaban tukan kartaa? Laa, gabadhu ma tukan karto ayadoo niqaaban, ma la ogolo wey. Gabadhu waa inay wejigeedaas ma ka ansax. Gabadhu si fiican ila socda hadalkaas, waxaa laga dad badan fahansaneen baa laga yaaba. Gabadhu marka ay tukanayso salaada, jirkeedoo dhan waa inay xirtaa, laga reebo labada gacmood iyo wejiga, ayadu intaas cawro maaha. Wacalaykum assalaam waraxmat ullahi tacala wabarakatu. Soo dhawaad walaalayaal. Wejigu gabadhu waa inuu u faydnaado, wejigeeda waa inuu weli meel cidlaadi tagto. Amaa wejigu in la xirto iyo in maarata laga tago waa mas'alo kale waay. Mas'ale inay gabadhu niqaab qaadato iyo inaysan qaadan, waxaa 100% fiican ama axsan ah gabadhu hadday dabooli karto wejigeeda. Yudniina calayhina min jalaabiibihina dalika adnaa an yucrafna falaa yudayn. Marka inay gabadhu wejigeeda daboosho ayaa axsan wa afdal ah. Laakiin gabadhu markay caadi tahay, sida saxda markay u tukanayso, jirkeeda o dhan bay qarinaysaa, Marka laga reebo wejiga iyo labada gacmood, intaa marka laga reebo, inteeda kale gabadha waxaa waaye beella waay, saas tukanaysaa wey. Intaa masla fahne? War cashirka hore ma la fahmay? Wax miyaa u baahan tihiin? Su-aal ma ka taagan tahay intaas? Su-aal ma ka taagan tahay? Su-aal hadday ka anaa su-aal weydiinaya. Marka hadday su-aal taagan tahay iyo hadday su-aal taagan ii kala caddeeya. Inta hadda sheegnay sagaalkii qodob ma la fahmay? Kuwa hadda soo galay, kuwa hore u joogay, ma isla fahnay mise waxbaa u baahan in la bidhaamiyo? Baarakum Allahu fiikum, Ilahay idin barakeeyo. Ma isla soconnaa? Waar ma isla soconnaa? Maasha Allah, ma isla soconnaa walaalayaal? Allah idin barakeeyo. Maxamed Wardheere, magacaad aad u dheere, Gaadiid Rooble, waa abtirsan ninkaas, maasha Allah. Haye, ma isla soconnaa? Si fiican waa la wada fahmay sooma? Wax dhiman ma leh, wax dhiman ma laha. Ugarta hore mu socdaa gaariga, ma socodsiiyaa mise waa waxbaa dhiman? Waxaan rabaa marka hal su-aal inaan ka soo saaro meeshaas. Dukhuulu lwaqti, waqtigu waa muhiim waay. Dadka salaada ma hormarin karaan? Arrintaas maalintan waa sheeg, waa ku celinaa mar labaad. Salaada waqtigeeday leedahay. Ina salaata kaanat cala lmuminiina kitaaban mawquuta, waajib aydan ugu tahay, waqti bay u go-an. Salaada duhuur waqti bay soo gashaa, casarka waqti buu soo galaa, maqribka waqti buu soo galaa. Salaadaad tukanaysa waqtigeeda ma soo hormarin kartid. Imaa inaad samaynaysa maadaama musaafir tahay, waa soo sheegay jamcu taqdiim iyo jamcu ta'khiir waxa la yidhahdo, inaad duhurkii casarka israacisid ama aad israacisid salaadii. Fiiriya, inaad duhurkii iyo casarkii hal mar is wada raacinaysid, ama aad samaysid casarkii aad tukatid, duhurkii soo kaxaysid haddaad safar tahay waay. Laakiin inta kale waxaa weye salaada waqtigeeda ilaalina insha Allahu tacaala. Si fiican baa iskula fahna taas soo maha? Baarakum Allahu fiikum, Allah idin barakeeyo. Waa soconaya marka, wax su-aala ma jiraan? Shukri Maxamed, wacalaykum asalaam waraxmat ullahi wabarakaatu. Wax su-aala ma jiraan soo isla soconnaa? Kaafiya, soo dhowow walaashay, Allah ku barakeeyo. Kayfi kiifu stadi, maasha Allah, ugaas walaal, Allah idin barakeeyo. Maa macna alwuduu? Marka caawa buuggaada qalinkaada qaado, waxaan qeexaynaa maa macna alwuduu, lianna waxaan soo qaadanay kow, qofka markuu rabo inuu tukado waan soo sheegnay wax laga rabo, sagaalka qodob waa sheegnay. Waxaynu ka bilaabaynaa hadda. Waan fahnay laakiin maasha Allah, waa su-aal fiican waaya. Najma Cusmaan, Ilahay khayraa siiye gabadhaas, Ilahay khayraa siiye. Aadan su-aal fiican, khayr baa ka dhacay, alxamdulilah. Waxbaa soo dhex galay, weliba aad baa liisoo weeraray, laakiin waa ka guulaysan, alxamdulilah. Libintu annaga raacdo, waa dad fawda iyo maarata. Ilahay khayraa siiye, Allah soo hanuuniyay kana, maasha Allah. Alwuduu, weyse qaadku luuqada maxaa lagu yidhahdaa? Waxaa lagu yidhahdaa, macno kooban baan bixinaynaa, Allah idin barakeeyo. Macnuhu aad buu u koobnaan doonaa. Waxaan rabnaa alwuduu oo la yidhahdo ma'khuudun min alwadaa'ati, waxaa laga soo qaatay iftaan, xusni waa wanaag iyo qurux iyo bahja, raynrayn iyo qofka maarata wejigiisa oo nuuro oo widaa'a ama iftiin. Qofku weyse qaadka luuqada waxaa lagu yidhahdaa waa iftiin weeyaan, ama waa xusni iyo bahja iyo maarata qofka ka muuqato bilicsan, qurux baa ka muuqato, taasaa lagu yihahda luqatan. Istilaaxan ama sharcigan wuxuu u dejiyey oo loo yaqaanaa istilaax luqa alcarabiya. Waxna luqa lagu yihahdaa, waxna wax lagu heshiiyo istilaaxa. Istilaaxa loo yihahdaa isticmaalu lmaai, biyaha oo weliba loo isticmaalo fii acdaa'i jirkaaga, qaybo kamid jirkaaga oo loo isticmaalo meelo khaas ku ah. Intaan misla fahnay misaa ku celiyaa? Waa jilcinayaa af Soomaaliga gaaban, anuu carabi ku darin. Alwuduu waxa weeyaan waa wax ifiyo qofka nuuriyo, waa wax qofka wejigiisa qurxiyo. Qofka markuu weysaysto yatala'la'u wajhu, yatala'la'u wajhu, wejigiisu ifayaa. Eeg dadka ehlu salaadka ah iyo dadka aana salaad tukanin. Dadka aana salaad tukanin wejigooda 100 kareem ay marsato iyo wax walbo ay ismariso iyo wax walbo ismariyo, wejigiisa habaas baa saaran. Xataa qofka aana tukan jirin, dadka wallaahi meydka dhaqo waxay ku leeyihiin waynu dareemaynaa qofka aana tukanin wejigiisii waxbaa mugdi baa saaran, sibuu ahbaassan yahay, sibuu u qalafsan yahay. Amaa qofka weysaysto ee wejigiisa nuur baa ka baxayo. Maxaa daliil u ah marka? Yowma alqiyaama, yowma yaquulu almunaafiquuna waalmunaafiqaat, maxay leeyihiin? Liladiina aamanuu nduruuna naqtabis min nuurikum. Dadka mu'miniinta iyo munaafiqiinta markay wada hadlayaan, mu'miniintii baa munaafiqiinta mu'miniinta la hadlay, waxay leeyihiin inoo kaadiya aynu inka qaadanay nuur, nuur iyo iftiin yaa idinka muuqdo, ayn ka qaadan, inoo kaadiya. Markaasay muslimiintu ku jejeesaan gaalo, waxay leeyihin qiila irjicuu Faltamisuu nuuraa. Dib u noqda oo dib u laabta oo nuur inta ma yaallee. Waman lam yajcal illaahu lahu nuuran famaa lahu min nuur. Waman lam yajcal illaahu lahu nuuran, midkuu Ilaahay nuur kusoo siin adduunyada, inta nuur lagama qaato. Meeshan waa daaruljazaa, waa meel la isku abaalmariyo. Nuurka weyse qaadkii qofkii soo weysan jiray ee Ilaahay subxana wa tacaala ku xirnaa, nuur baa ka baxdo, wejigiis wuu ifayaa. Maxaa yeelay Ilahay buu ku xirnaa. Wejigu dhaqi jira maalinka shan jeer. Wejigan, wallaahi uma wallaahi, waan sheegi doonaa fadliga weysada. Qofka markuu wejigiisa dhaqo ee uu weysada ku raaxaysto, wejigiis wuu ifayaa. 100 kareen oo ismarisid waxaa ka sharaf badan adoona kareenkaada ka tegaynin, bal weysayso oo weysada ku nuurso. Tusaalaan ku siinaya marka, Nebi Muuse calayhi salaatu wasalaam oo ahaa kaliimullah, Ilahay buu la hadli jiray. Nebi Muuse calayhi salaatu wasalaam maalin maalmaha ka mid ah Ilahi wuxuu ku yidhi: "Yaa Muusa, Muusow, hee, weysada ku dadaal, weyse qaad ku dadaal. Waidaa asaabatka musiibatun," Nebi Muusow, hadday musiibo kugu dhacdo oo adoo weyse qabin, bikayri wuduu'a tahay, falaa taluumanna ilaa nafsak. Nebi Muuse, wax kale ha eedin, naftaada eeg. Calayhi salaatu wasalaam. Nebi Muusow, waxaad eeddaa naftaada. Weysadu, qofka markuu weyse qabo, wuu xifaadu ku jiraa min ashaytaan, ibliis, insi, jinni, shartiisa uu ka xifdisan yahay. Gurigaada ha ka bixin ilaa adigoo weyse qabo. Ohow qof weyse qabo. Qofka markuu weyse qabo, xataa hadday kugu imaado geerida, Allahu akbar, hadday kugu timaado geerida, ka waran adoo weyse qaba ku imaado? Weysadu waa aad bay u fiican tahay. Markaa gurigaada ka baxaysa, bilaahi calayka, walaalkay iyo walaashay muslimado, isku day adoo weyse qabo. Bal xadiis baan rabaa inaan soo qaato. Nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi, qofka markuu weyse, idaa tawada'a alcabdu almuslim aw almu'min, qofka muslimka ah markuu weysaysto ee weyseqaadka bilaabo, hee, bal eegaya, qofka muslimka ah markuu weyseqaad usoo kaco, markuu dhaqo gacmihiisa, gacmihiisa waxaa laga dhaqaa oo ka daadanayo wixii uu gacmaha ku qabtay oo dunuub ah. Wejiga markuu dhaqo, waxaa ka baxaya waxyaalihii oo dhan uu ishiisa eegtay. Luguhu markuu dhaqo, fakadalika, xataa intuu ka naqaado naqiyan min adunuubi, qof ka dahirmay, qof laga tirtiray dembiyada. Salaad intaad u istaagin, waa salaada ka horya, intaadan salaadba gelin, kow weysada keliya ayaa ajirkeeda aad u fara badan yahay. Nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi, qofkii kasoo weystaa gurigiisa, weliba tan raggay anfacaysaa, ninkii kasoo weystaa gurigiisa ee masaajidka soo aadaa, tallaabo walbuu gurigiisa ka soo qaado, midna ajra lagu siiyaa, midna dembi dhaaf, midna ajir, midna dembi dhaaf, midna ajir, midna dembi dhaaf, ilaa uu masaajid ka tegay. Markuu masaajidka saa u galana, malaaya u ducayso oo maxay leedahay? "Allahuma akfir lahu, allahuma arxamhu," Ilah u naxariiso, Ilah u dembi dhaaf, ilaa uu salaad ka tukado. Intaas waxay ahayd oo aan xoogaa ku sharaxayay fadliga ay leedahay weysada kooban. Maxaa lagu yidhahdaa? Waa qurxin ama alwidaa, ifitaan weeye. Qofka wejigiisa ifayo weysadu. Waxaan soo sheegoo kale, dhowr jeerna aan ka hadlay, Nebiga calayhi salaatu wasalaam inuu yidhi maalin maalmaha ka mid ah, Nebiga calayhi salaatu wasalaam inuu yidhi maalin maalmaha ka mid ah, isagoo asxaabta la hadlayo: "Aniga waxa aan arki doonaa walaalihii baa ii imaan doono." Markaasay ku dhaheen: "Awalasnaa ikhwaanaka yaa rasuula Allah? Annaka walaalaha ma nihin miya, rasuulka Ilaahayow?" Markaas wuxuu ku yidhi nabiga calayhi salaatu wasalaam: "Antum asxaabii, adinku walaalihii waa ka weyn tihiinoo asxaabtaydaa tihiin." Waxay dhaheen: "Seed ku garan doontaa?" Min athari alwuduu. Bal fiiriya meesha u socotana, min athari alwuduu, weyse qaadashada. Qof walbow, haddaa rabtid in Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam maalinta qiyaamaha uu kaa dhac aqoonso dadka, isku day inaad weysada ku raaxaystid, inaad weysada ku baashaashid markaa weysanaysa. Alxamdulilah. Weliba waxaan sharxi doonaa caawa weysada fadliga badan iyo weysada nusqaanta ku jirto iyo way kala fiicanta weysada. Inta waa isla fahnaa weysada inta la yidhaahdo. Waxaa markaan gelaynaa weysadu maxay shuruud leedahay, maxaa lagu shardiyaa? Ayadu nafskeeda waxay leedahay wax u qodoba u degan. Qofka markuu weysaysanayo, kow, inuu basmalada ku bilaabo, walaalayaal, sunankeeda wey inuu basmala, bismillaah. Markaa weysanaysid maxaa ku bilaabaysaa? Bismillaah, magaca Ilaahay subxaana wa tacaala. Saasaa fiican. Qofka markuu weysanayo bismillaahi inuu ku bilaabo. Haye, gacmaha dhaq marka si fiican, gacmahaas u gelgeli, farahaas dhexgeli, si fiican iskaga hoori. Waxaa munaasab ah, waxaa fiican inaad gacmaha dhaqdid saddex jeer. Waxaa munaasab ah, waxaa fiican inaad gacmaha dhaqdid saddex jeer bacda bismillah. Saddex jeer waxaa sunno ah oo munaasab ah oo kugu fiican. Hadduu qofka hal mar dhaqo Oo maarata biyaha ay ku yar yihiin ama ay wahsi jiro, falaa ba'sa fiiha. Laakiin sida fiican, Cuthmaan ibnu Cafaan radia Allahu tacaala canhu ayaa maalin maalmaha ka mid ah saxaabaduu joogto intuu soo baxay ayuu weel weyn soo qaatay, weel biyo ku jiraan, wuu ku horweysay, saxaabadu ku horweysaystay. Saddex jeer buu gacmihii dhaqay, wuu sandaarkii wuu sameeyey, wuu luqluqday, si fiican buu sameeyey. Wejigii, wejiga xaggee laga bilaabayaa? Si fiican caawa xataa koofidaan ka qaadayaa. Wejiga si fiican u fiiriya, halkaas waa inay biyaha inta kasoo bilowdaan ilaa iyo garka. Si fiican u fiiriya walaalayaal. Dadka inta badan weysada way hadlayaan, halkaanu iska leey saantuu biyaha iska dhaho ayuu saa iskaga daraya. Laa, waa inaad tinta, bal fiiri meeshay timaha ka bilaabanayaan, halkaan ilaa jirkaaga, ilaa intaas inay qofku isqabato wey. Tintu meesha ka bilaabato, bal fiiri walaalayaalow. Waxaan caawa rabaa inaan weysada aan salaada u kacayno ee Ilaahay u sujuudayno inay ahaato weyse la aqbalay Allah tabaaraka Allah. Halkaas waxaan idhi tinta baan kasoo bilaabayna ilaa iyo garka. Bal fiiri intay dhagaha ballacooda ku fadhiyaan. Qofka markuu dhaqayo intaas inuu dhaqaa loo baahan yahay. Halkaasaa ka bilaabaysaa, waad ku celinaysaa saa rabtid se wejigaaga uu u nuuro maalinta qiyaamaha, Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu maaragtay u aqbalo salaadaada. Inta ka bilow, buuxi. Lagaa yeeli maayo inaad xoogaa saan tidhaahid. Waxaad tukanaysid waa salaad, waxaad tukanaysid waa salaad. Tusaalaan ku siinaya: haddaad rabtid inaad suuqa aadid, wax soo iibsatid, dukaan baad tagtay, lacag dhinaca go-ama lagaa yeela. Lacag baad wataa, $50, £50, €50, whatever ay ahaato, lacag dhinac ka jeexan waxa waa la fiirfiirinayaa. Isku day salaadaada inay noqoto salaad dhammaystiran, salaad buuxdo, weyseqaad dhammaystiran, weyseqaadku Ilaahay jeclaa. Marka intaa kasoo bilowdid oo intaa aad samaysid, almadmada walaalayaal, waxaa sunankeeda ka mid tahay inuu qofku sandaar sameeyo. Sandaarsi biyaha uu ku shubto sanka, uu gacanta bidaxana fiican inuu isticmaalo, ku sandaarsado. Weliba waxaa aad u fiican qofka marka koowaad ee uu weysaysanayo inuu sii cadaysado, inuu cadaysado, inuu cadaygiisa almiswaak, inuu qofka cadayo. Maxaa yeelay Rabbi baa hor istaagaya. Waa sida fiican, sida afdalka ah, sida munaasabka ah inaad cadayatid salaad walbaba. Wallaahi uma wallah, diintan waa diinu nadiif, diinu nadaafa, waa diin nadaafadda ka buuxdo. Qofkii Nabigu wuxuu yidhi: ummadeyda waxaan fari lahaa buu yidhi, haddaysan maarata dhib ku noqonin, inay maarata cinda kulli salaad walba cadaystaan, inuu qofka cadaysado uu cadayga isku rumaysto, maadaama Rabbi hor istaagayo, kadibna weyse usoo dhaqaaqo. Waxaa weeye qofkii markuu maanta shan jeer cadaysto, wejigina shan jeer dhaqo, maxaa nuur u dhiman? Ma nuur baa ka maqan? Nuur kama maqna wey, aad buu ifayaa wey, wejigiisi baa saa u baxay, saa uu iftiimayo. Maxaa loo baahaya marka? Marka hore cadayso, gacmaha bismillahi ku bilow, weysayso. Saddex jeer baan nidhi. Intana maxaan idhi? Ilaa iyo dhagaha waan tilmaamay. Weliba inta kasoo bilow ilaa iyo si fiican u buuxi. Isku day inuu kaa buuxo, isku day insha Allahu tacaala inuu kuu buuxo biidn Illahi jala wacala. Markuu si fiican kugu buuxsamo ee uu maaragtay garka maaratay, weliba rag garka leh, qofka garka inuu biyaha gar gelgeliyaa fiican. Ninka Ilahay gar ugu deeqay inuu garkiisa biyaha gelgeliyaa fiican. Haweeneedu ayadu jirkeeda sidaas ay u marinaysaa insha Allahu tacaala. Gacmaha ku saara marka, gacmaha walaalayaal si fiican u fiiriya. Allahu akbar. Waxaynu barana waa diintanada wey. Waa salaada aad tukan doonta saacadda soo socoto, ama duur baa kugu socdo, ama maqrib baa soo tukatay, ama cishaa ku sugaayo, ama salaad subaxa ku sugayso. Gacmaha waxaa fiican, waxaan soo sheegnay ninka la saxaabiga la yihahdo Abaa Hurayra, Cabdiraxmaan ibn Sakhr, markuu weysanayo ku talax tegi jiray inuu qofka ilal mirfaqayn meelahaas inuu geeyo, si fiican u geeyo, si fiican uu maarata. Weliba saddex jeer waxaa fiican, saddex jeer inuu qofka gacanta si fiican u dhaqo walaalayaal, si fiican. Nabigu wuxuu yidhi: weylun lilacqaab, weylun lilacqaab. Waxaa waadi naareed gelayo canqowyo qaaqaawan. Qof baa weysanay, salaad buu u kacayaa, gacanta qayb baa qaawan, qayb baa maarata biyihii gaarin, biyihii qayb bayna gaarin. Caawa waxaan jeclaan lahaa, ma dhicine, waxaan jeclaan lahaa inuu qof ila joogo, aan si toosa weyse qaadkii iyo salaadiiba aan si toos inku ag tukado oo aan salaaddii u istaagno. Laakiin insha Allahu tacaala, maadaama aan keligay ahay, Ilaah baa ila jiro, waxaan ku dadaalayaa tusaale walba oo waxaan ku fahansiin karo inaa maanta insha Allah caawa ila fahantaan insha Allahu tacaala, anoo Ilahay subxana wa tacaala kaashanayo. Ilahay ima dayaci doono insha Allah. Gacmaha marka halkaasaad gelinaysaa, biyaha si fiican baad u gaarsiinaysaa walaalayaal, si fiican baad u gaarsiinaysaa insha Allahu tacaala. Gacantaad markaa hubsatid, gacanta kale usoo kac. Waxaa sunna iyo waxaa jirto iyo wax maaragtay tartiib. Tartiibta waxaa saddex saddex jeer. Tartiibta wanaagsan waa in saddexda lagu sameeyo. Marka labada gacmood, Abu Hureyra waxaan wuxuu dhihi jiray, maadaama qofka uu iftiimayo maalinta yowma alqiyaamaha, in waxaa rabaa ay gacmahaygu ifaan, inay lugahaygu ifaan, inuu wejiga ii ifo, meelaha weyse qaadkiisa iga ifaan. Gacmihii baad buuxinaysaa, labada gacmoodka si fiican u dhaqdid. Walaal eega, dumarku waa ka duwan yihiin ragga, dumarku waa ka gedisan yihiin marka timaha noqoto. Ninka ragga maxaa looga baahanya? Intuu halkaas ka bilaabo inuu halkaas geeyo kuna soo celiyo hal mar.
Xadiiskan waa daciif. Biyaha lasoo darayo saddex jeer saan leeyahay dhagaha waa xadiis saxiix daciif walaal, saxiix maaha. Laakiin sida saxda ah inuu qofka hal mar masaxo, intuu inta ka bilaabo halkaas gay ku soo celiyo, weliba saan dhegta weliba qaybtan dambe raggu inay arkeen baan filaya, inuu maarata suulka saa u mariyo, gudaha geliyo dhagaha si fiican, uu halkaas kaga hubsado, kadibna uu usoo dhaadhaco lugaha. Lugaha, subxaana Allah alcadiim, lugaha walaalayaal, faraha hore inuu qofka faraha gelgeliya rabaa biyaha. Isku day hal fadli. Mar waxaan rabaa intaan tan sheegayo inaan fadli kuusoo qaato. Nebiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi, wa saxaabada soo la hadlayo, war ma idiin sheega, awalaa adullukum, ma idiin sheega shay haddaad samaysaan Ilaahay subxaanahu watacaala darajaad idinku siinayo? Markaasna qaaluu bala yaa rasuula Allah, nebi Allah noo sheeg. Isbaaqu lwuduu, isbaaqu lwuduu, weyseqaadka oo lagu xeel dheeraado, weyseqaadka oo lagu xeel dheeraado oo qofka ku macaansado, lianna Ilaah buu hor istaagaya. Waxaan soo sheegay hadda ka hor, waxaan soo tilmaamay Cali ibni Abi Taalib inuu ahaa mar allaale markuu weysanayo wejigiisaa guduudan jiray. Mar allaale markuu weyse u dhaqaaqo wejigiisa waa la weydiiyey, waxaa la yihi amiir almu'miniin, muxuu wejigaa la gaduutaa? Wuxuu yidhi atadri, ma garanaysaa qofka hor istaagayo? Isku da walaashay i daawanayso, walaalkay i daawanayo, caawa wixii ka dambeeyo, galabta hadday ku tahay, saacad kastay ku tahayba, in hadda wixii ka dambeeya salaadaada weyseqaadka aad ku dadaasho inaad hagaajisid. Weyseqaadka hadduu ku hagaago waa salaada bidaayadeeda waay, bilowgii salaada waay, bilowgii salaada waay. Tusaalaan ku siinaya, gabadhaha cuntada kariyaan tusaale siinaya. Adoo cunto karinayo, adoo bariis macaan inaad karisi rabtid, haddaa marka horeba ay kaa halowdo qaabka wax loo shiilshiilaayo, waxaa waaye bariiska dambe iyo biyaha lagu dari doono waa kaa halaabayaan weeyaan. Isku day marka waxa aad samaynaysid, kow min albidaaya, bilowga hore inaad saxdid. Weysada ku raaxayso, Ilaahay subxana wa tacala hor istaagaysaa, isqurxi, dhar fiican xiro, Ilaahay adoo qurux badan hor istaag. 5 daqiiqa waay. Allahu akbar, wallaahi mayn ku jiraa waa yar yahay ilaa qof 10 daqiiqa Ilahay ku raaxaysto. Waxaan u tukanaa salaad, waxaan tukanaa qalab qalab qalab, qulub qulub qulub, laakiin isku day salaad degan, salaad qabow, salaad khushuuc leh, salaad Ilaahay jecel yahay. Ilahay markaasuu ku jeclaanaya. Salaadu waa waxyaalaha qofka ugu horeeyo ee maalinta qiyaamaha laga xisaabinayo marka laga yimaado qadaha. Awalu maa yuxaasabu bihi alcabdi yowma alqiyaama asalaah. Qofka waxa ugu horeeyo ee miisaanka ugu horreeya lagaga fiirinayo, liiska ugu horreeya waa salaada waay. War salaadiisa waa see, ma fiican tahay, maxaa ka hagaajisan, waa la fiirinayaa salaadaada. Marka wixii hore cafa Allahu camaa salaf, wixii tagay tiigsimaad ma leh. Caawa wixii ka dambeeyo, galabta wixii ka dambeeyo, saaka wixii ka dambeeyo, anaa ka bilaabayo, aduu iska bilow. Weysada inaan qurxino, Ilaahayna aan markaan tukanayno si degan, si degan. Ilahay baan kugu dhaariyay, hadalkan tusaalahan dhegeyso. Qof baad danka leedahay, qof baad danka leedahay, muraad baad ka leedahay, waad u timid, assalaamu calaykum baad tiri, assalaamu calaykum intaad la ciyaartay, assalaamu calaykum, oo weliba aada hadalkaagii aad caddaysanin, haddaad ka carartid ka war qofkaas. Qofkii waad u timid, dantaadii iyo hadafkaagii iyo ujeedkaadii adoonan gaarin baad halow halow tiri, waad ka carartay. Wuxuu leeyahy qofkan, war qofkaan ma waalan yahay mise waa fiyow yahay? Ilaahay subxaanahu wa tacaala mar allaale markaad soo weystid ee soo hor istaagtid, dan baad ka leedahay, muraad baad ka leedahay, ujeedaad ka leedahay. Ilaahay marka isku day adoo degan, adoo qabow, adoonan maaragtay xaaladda ku degan tahay, adoo soo weysaystay, adigoo carfayo, adoo qurux badan, Ilahay hor istaag. Allahu akbar, wax walba Ilahay baa ka weyn baa tiri. Waxaan ka hadli doonaa arkaanta ay leedahay salaada. Arkaanu salaa waa 14, waa sheegi doonaa arkaanta salaadda, waa sheegi doonaa. Laakiin hadda waxaan ka hadlaynaa waa weyseqaadkii, weysadii iyo waxay ku buraan iyo sidii loo qurxin lahaa. Walaalayaal, waxaan soo sheegnay weysadu inay ku taagan tahay lix tiir bay ku taagan tahay weysadu. Weysadu lixdaas tiir haddii lagaa waayo waxaa weye waa zira ayadana. Waa ku celinaya mar labaad. Kow, qofka weysanayo waa inuu qofkaas aayadda Qur-aanka, afar Qur-aanka aayadda baa sheegtay oo Ilahay u leey faqsiluu wujuhakum aydiyakum, maarata inay wejiga la dhaqo, gacmaha la dhaqo, lugaha la dhaqo. Laakiin in maarata qofkii uu la yimaado niya, niyadu waxay ka mid tahay weysadii, weyse bay dhamaystiraysaa inuu qofka la yimaado niya, kadalikana uu si tartiibaysan saddex saddex laba sida nebiga ka sugnaatay inuu saa la yimaado. Nebigu wuxuu leeyahy calayhi salaatu wasalaam, Cuthmaan Cafaan asagoo xadiiskaa soo warinayo, Cuthmaan baa nabiga calayhi salatu wasalaam ka soo arkay intuu weysaystay uu saxaabada dhex istaagay ayuu ku yidhi saan buu nabiga u weysaystay. Nebi Maxamedna wuxuu yidhi man tawada'a, qofkii weysaystaa naxwa wuduu'i haada, weyseqaadkiga noocaan ahee, oo weliba laba ragca u istaagaa. Qofka markuu weysaysto salaadda lama gaarin, waad weysaystay, waxaa axsan ah, waxaa afdal ah, waxaa kugu habboon, waxaa fiican inuu qofka laba ragca tukado. Gufira lahu maa taqadama min dembihi, gufira lahu maa taqadama min dembihi, dembigiisi hore Iyo kiisii dambe qofka waa loo dhaafaa. Qofka intuu soo weysaysto laba ragca tukado, dembigiisa hore iyo kii dambe labaduba waa loo dhaafaa. Afartaas qodob ayaddan baa laga helayaa: yaa ayuha aladiina aamanuu idaa qumtum ila asalaati faqsiluu wujuuhakum. In wejiyada la dhaqo qur-aankaasaan kala baxaynaa, laakiin sunnada waxaan ka qaadan ayadana anniya oo ah inama alacmaalu binniyaat, in wax walbo niyadda iyo maarata lagu bineeyo oo lagu dhiso. Inta waa isla fahna, soo maha? Maxaan yidhi? Kow, weysaqaadku waa in lasoo qoraa. Weysaqaadku waxaa loo baahan yahay lix qodob, lix qodob inuu qofka soo dhammaystiro. Kow, waa inuu qofkii uu soo dhaqo, maxaan yidhi, gacmaha, wejiga, gacmaha, wejiga, haye, labada weji, labada gacmood iyo wejiga iyo maxaa mirfaqeynka, inuu maarata gacmaha hore inuu dhaqo. Waa kow, labo, saddex iyo labadooda afar. Afartaas qodob waxaa lagu buuxiyaa marka inuu qofka la yimaado waxa la yidhahdo anniya, niyadda inuu la yimaado. Waxaa kaloo lagu buuxiyaa tartiib, inuu si tartiibaysan, tusaale ahaan gacmaha saddex jeer dhaqo, wejiga saddex jeer dhaqo, maaragtay yadeynka saddex jeer dhaqo, lugaha saddex jeer dhaqo. Taas tartiib baa la yihahdaa. Ma ila fahantay intaas? War weyse intaa ma isla fahnay? Ma isla soconnaa mise weli wey? Lixdaas qodob waa idin weydiin doonaa maalinka ugu dambaysa, insha Allahu tacaala. Okay, waxyaalaha weysadu ay buriso, waxyaalaha weysada ku buraan walaa isla naqaanaa, waa macruuf wey. Weysadu waxaa ka mid ah qofku haddii ay ka timaado riix, ma wax ka soo baxo sabiileynka waxa la yihahdo, haddii wax ka soo baxaan labada maar sabiileynka ay ka soo baxaan, ama uu qofka saxaroodo uu arko ama uu maqlo, qofka weysadu ka buraysaa. Qofka hadduu intuu ka shakiyo weyse ma qabtaa, taas baab kale waay. Waxaa lagu dhisaa mar hubtid iyo ma hubo, miduu hubo ayuu ku dhaqaaqaya. Hadduu qofkii ka shakiyo laakiin ogaa inuu weyse qabay, salaadda wuu tukanayaa, shakigaas uu ka baxaya. Laakiin hadduu 100% shakiga u badan yahay inuu maarata weyse qabin ee weysada ka burtay ee weliba uu waxbana maqal, uu xoogaa boqol, waxaa iska fiican inuu weysaysto. Laakiin hadduu shakigiisa ama yaqiintiisa u badan tahay inuu isleeyahay no, aniga musqul ma gelin ama neef igama imaanin, qofkaas waxaa u habboon inuu horey u tukado, shaydaanka uusan dhegaysanin, uusan ka labalabaynin, horey u soco. Marka qofkaas aan leyna, insha Allahu tacaala. Taa misle fahna walaalayaal, mise waa ku celiyaa? Waa mala socotaan, insha Allahu tacaala? Ma ku celiyaa, insha Allahu tacaala? Waxyaalaha weysada ku burto waa iska naqaanaa. Waxaa kaloo weysada ku burta, walaalayaal, mid ogaada baasha ragga inaan xoogaa waxyar diinta mogta, maadaama aan laga xishoonayn, waxaan rabaa inaan sharaxo weyso. Wax kaloo waxaa jira weyse keensado. Haddii kaa imaado qofka minada waxa la yihahdo, minada waxa la yihahdo wadi iyo ayada laba nooc baa loo kala qaadaa. Haddii ragga qaarkood markay ka timaado, waxaa habboon inuu istijoodo, kadib weysaa ku waajibayso inuu weysaysto. Marka insha Allah diinta, in Allaha laa yastaxyi min alxaq. Rag fara badan baa laga inay xoogaa ka xishoodaan. In Allaha laa yastaxyi min alxaq. Wixii diintaada quseeyo inaad ka xishooto maaha. Nijaasada iyo qaabka la iskaga dahirana waa soo qaadana, insha Allahu tacaala. Nijaasada iyo qaabka la iskaga dahiro waa soo qaadan. Marka waxaan rabaa afar xadiis ama laba xadiis inaan soo kokoobo oo aan ka hadlo fadliga bal weysaqaadka uu leeyahay. Nabiga alayhi, min xadiisi Abu Hurayra, nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu leeyahay, wacan Abi Hurayrata radi Allahu tacala canhu qaala: samictu rasuul Allahi sal alla alay slam, nabigu waxaan ka maqlay, yaquulu, asagoo leh: ina ummatii yudcaa yowma alqiyaamati guran muxajiliina min athar alwuduu, faman istadaaca minkum an yudiila guratahu falyafcal. Marka waxaa leeyahay faman istadaaca, xadiis ka mid maaha, xadiiska kuma jirto intaan dambe. Abu Hureyra wuxuu leeyahay, nabiga calayhi salaatu wasalaam waxaan ka dhegaystay oo dhegahayga ka maqlay asagoo leh: ummadayda maalinta qiyaamaha waxay imaan doonaan ayagoo iftiin uu ka muuqdo. Maarata iftiinkaas muxuu yahay? Min athari alwuduu, weysaqaadka. Qofkii awoodo. Marka Abu Hureyra wuxuu ku darsaday, wuxuu yidhi qofkii awoodo inuu weysaqaadka dheeraysto, ha ku talax tago weysaqaadka, ha maaratay hala yimaado wey oo ha sii wanaajiyo. Xadiiska kale waxaa weeyaan Cuthmaan bin Cafaan baa nabiga calayhi salatu wasalaam ka warinaayo, qaala: qaala rasul lah sal sl, nabig wuxuu yidhi: man tawada'a fa axsana alwudu'a falfiriya kharajat khadaayaahu min jasadihi xataa takhruju min taxti. Balfiiriya walaalayaalo, qofka soo weysaystaa ee weysada wanaajiyaa waxaa ka baxay dunuubta dhan baa jirkiisa laga saaraa, xataa cidiyaha. Cidiyaha soo ma aragtin? Adfaar waxaa la cidiyaha hoose waxyaalaha ku jira dunuubtii laga saaraya. Marka wasaqdii iyo dunuubtii oo dhan ayaa maaragtay lagu dambi dhaafaya wey. Nabiga calayhi salaatu wasalaam xadiis kale wuxuu ku leeyahay: bal ka warrama qof low ana nahra baabi axadikum, axadkiin gurigiisa hortiisa hadduu u marayo webi uu maalinkan ku qabaysanayo shan jeer, wax wasaqa ma ku harayaan? Markaas laa. Markaasuu nabig wuxuu yidhi: mithla salawaat alkhamsa, salaadaha shanta ah uu qofka u weyse qaato ee u kaco weeyaan, Ilahay subxana wa tacala dunuubta ku dhaafa. Allahu akbar.
Dunuubta yaryartoo dhan waxaa lagu dhaafaa weysada keliya, weyse qaadka. Intaas waxaan oo gudbaynaa fadligii ay lahayd weysada. Waxaan usii taxaabaynaa insha Allahu tacaala, oo waxaan idinka weydiinaya insha Allah walaalayaal inay ila socoteen in kale. Waxaan niray waxyaalaha makruuhaadka waxaa ka mid a marka waxyaalaha laga fiican yahay waxaa ka mid, walaalayaalow, qofku inuu weyse markuu weysanayo inuu hal xaba ku weysaysto, biyihii oo u dhooban, biyihii oo ku yaallo, inuu qofka hal mar gacanta biyaha hal mar hal waaxid waaxid ka dhigo, ma waa laga fiican yahay wey. Ma dhahayno ma ansaxayso, laakiin waa laga fiican yahay. Waxaa kaloo ka mid ah qofka waxyaalaha maarata aad looga fiican ka mid ah markuu weysanayo oo weysada uu ku dhex jiro in uu biyaha ku israafo, israafulmaa, inuu biyaha qofkii tuubada iska furo, balalala biyaha iska laa, ma loo baahno. Ina Allaha laa yuxibu lmusrifiin. Waxyaalaha ka mid tahay nuqsaanta kuu keeni karo salaadaadii iyo weysadaadii inaysan maaragtay dhammaystirmin. Maxaa loo baahanya marka? Weysadaadu inay xadidan tahay, inay nadaamsan tahay, inay tartiibaysan tahay, inay maaragtay siduu Ilaahay subxaana wa tacala u talagalay ay ku socoto. Qofka markuu weysaysto marka ee salaada u kaco, waxaan soo sheegnay in dunuubtiisii la dhaafaayo, midii hore iyo midii dambe, insha Allahu tacaala. Halkaas waxaan uga sii gudbay insha Allahu tacaala fadligii iyo anooba weliba aad u bobsiyey, maxaa yeele waqtiga aad igu yar anigoo maarata oo waxaan rabaa waqti yar oo kooban inaan kusoo koobo insha Allahu tacaala. Su-aalaha idiin soo gudbiyo, su-aalaha idin weydiinaya waxay tahay tartiib. Baarakum Allahu fiikum. Waan bobsiyey soo maa? Aad baan u bobsiyey, waa dareemayaa. Sucaad, Ilahay khayr ku siiyo, si fiican baad ila socotaa. Sucaad ay qabo iyo inta kaleba waxaan u bobsiyey, waxaan leeyahay hal mar ku shub baan leeyahay, kadibna su-aalaha ka saaro. Allah idin barakeeyo dhammaantiin. Ilaahay subxana wa tacala ha idin xifdiyo. Ilaahay subxaana wa tacaala ha idin xifdiyo. Inoo sheega marka, waxaa caada noo ahayd waxaan sheegnay inaan dib u weydiino. Waxay inoo sheegtaan meeqo ila socda, waxay inoo sheegtaan waxyaalaha ay ku taagan tahay weysada maxay tahay, waa meeqo? Ma lixba, ma shanba, ma toddoba, ma sideeda? Inoo sheega. Kow, meeqo wey waxyaalaha ay ku taagan tahay weysadu? Allah idin barakeeyo walaalayaal. Weysadu waxyaalaha furuudul wuduu wax la yihahdo ay weysadu lix. Okay, midda ugu koobaad maxaa laga rabaa qofka weysanay? Maxaa laga rabaa midda koobaad inuu sameeyo? Maxaa laga baahan yahay inuu dhaqo? Waa lix wey. Allah idin barakeeyo, si fiican baad u sheegteen. Yaa sheegi karo kow midda waxa ugu horreya laga raba maxay tahay? Allah idin barakeeye. Waa lix. Ilaah aad baa isku raaceen. Saabiriin Cali, hooyo maca dhammaantiin aad baa iskugu raacdeen walaalayaal. Allah idin barakeeye, aad baan ugu faraxsanaa. Waa isla soconnaa, waa isla soconnaa, si wacan baa iskula soconnaa. Haye, Allah idin barakeeyo. Baarakum Allahu fiikum. Meel kastoo joogtaan Allah idin xifdiyo. Khayrka aad ka qayb qaateen maarata waa isla fahnay. Aayadda labaysa sheegin, labo ee qur-aanka lagu sheegin laakiin sunnada lagu sheegay noo sheeg insha Allah. Labo aanan aayadda qur-aanka sheegin laakiin sunnada lagu sheegay noo sheega insha Allah. Haddaan sheegay insha Allahu tacala. Waa lix, waa lix, waa isku raacnay. Waa lix waxyaalaha looga baahan yahay qofka salaad tukanayo inuu tiirarkaas adkeeyo. Laba qodob, laba qodob oo aayadda qur-aanka, maasha Allah, waxaa sheegay Okaasha Maxamed, Allah ku xifdiyo Cukaasha. Haddiise gabar tahayna maaragtay Okaash waxay ahaataba, Okaash qofka wataa maaragtay sheegay. Yaa kale ku xijiyey? Waa in niya, niyada iyo maxaa kale? Niyada waa sheegteen, aye, iyo tartiibta, maasha Allah, iyo tartiib, labo, saddex. Intaas aad baan iskula fahnay insha Allahu tacaala. Si fiican ayaad ila socotaan, Allah idin barakeeyo dhammaantiin. Waxaad noo sheegtaan qofka haddaan sheegay, qofka ka warrama hadduu shan jeer hadduu gacanta ka warrama, gacantii meeshii la dhaqayay qofkan weysi saxmiya hadduu shan jeer gacanta dhaqo, hal tasixu wudu'ahu? Qofkaas weysidiisa ma u ansaxaysaa shan jeer hadduu biyaha biyo badan buhaysaa iskaga baashaalo, gacmaha iska dhaqdo? Ma saxa mise waa qalad? Ma saxa mise waa qalad? Maya, waa qalad. Caaisha Mir waxay tiri waa maya wey, lama ogolo wey. Waxaan waa tartiib, tawqiif wax lagu gooyey wey. Maasha Allah, baarakum Allahu fiikum. Niyadu markuu qofku weysanayo muxuu leeyahay? Ma wax buu akrinaya niyadu? Niyadu wax buu leeyahay? Wuxuu leeyahay anigu waxaan weysanayaa salaad duhur baan weysanayaa, ma salaada casr, mise wax? Waxaa wey niyadu waa min alqalbi. Niyadu waa noocee? Niyada la iskaga baahanya waa noocee? Nacam, niyada loogala baahanya maxay tahay? Niyada maxay tahay walaalayaal? Waa maasha Allah, Allah idin xifdiyo, baarakum Allahu fiikum. Niyadu maxay tahay la iskaga baahanya marka? Ma hiya niya? Niyadu waa atalafud miya, ma lagu dhawaaqayaa mise niyadu ma lagu dhawaaqayaa mise waxaa qalbiga laga niyeysanayaa?
Watalafudu biha bidca. Maxamed Xaaji Cali wuxuu yidhi talafudku waa bidca. Maasha Allah, Allah idin barakeeyo. Aad baan ugu waxaan dareemayaa si fiican baan iskula soconnaa. Allah idin barakeeyo. Intaas ma raba inaan ku badiyo, intaas waxaan rabaa inaan kusoo koobo darsiga aan caawa ugu talagalnay. Maxay tahay luga? Yaa noo sheegi karo? Dib aan u laabanaa marka. Yaa inoo sheegi karo maa macna alwuduu? Weyse qaad maxaa lagu yihahdaa luga alcarabiya? Alwuduu, alwuduu markii la sharaxo maxaa laga wadaa? Macna alwuduu haddaan sheegayna insha Allah. Maa macna alwuduu? Wuduu, weyse qaadka carabiga marka la jecliyo maxaa la yihahdaa? Haddaan sheegayna walaalayaal. Weyse qaadka, maasha Allah, weyse qaadka maxay? Alwuduu luqatan maxaa lagu yihahda luqa ahaan? Weyse qaadka maxaan ku sheegnay? Ilaahu khayr ku siiyo Cabdifataax Maxamed Cusmaan wuxuu yidhi waa qof ifayo, ma'khuudu min alwidaa, qofka iftaama ka tahay alwidaa, qofka ifayo, alwidaatu haye, iyo bahja, qofkii maarata wejigiisa qurux iyo heybad ka muuqato. Baarakum Allahu fiikum. Aad baan iskula soconnaa wallahi, aad baan ugu faraxsanahay. Maxaa lagu yihahdaa marka istilaaxan? Xagga istilaaxa sharciga la dejiye maxaa lagu yihahdaa? Istilaax maxaa lagu yihahdaa? Xagga sharciga maxaa lagu yihahdaa? Haddaan sharaxayna istilaaxa maxaa lagu yihahdaa? Istilaax waxaa la yihahdaa sharciga u degsan waxa loo dejiyey maxaa lagu yihahdaa? Waxa lagu dejiyey luuqadda waa sheegteen. Istilaax maxaa lagu yihahdaa? Maasha Rayaan bintu Xuseen si fiican baa u sheegtay. Haye, Nuur Shukriye Maxamed waa taas waa sheegnay, waa luuqada. Waxa sharciga muxuu yahay? Sharciga haddaan sheegnay, sharciga u degsan oo luuqada waa sheegnay. Luuqada waxaa lagu yihahdaa, haddaan sii jilciyo, waxay leeyihiin luuqa la isticmaalo, luuqad guud. Alwuduu luuqadeed waxaan nidhi waxaa weeyaan waa wax ifiyo, ifitaan qofka wejigiisa if ka muuqdo. Sharciga loo dejiyey haddaan sheegaya, sharciga u deganna muxuu yahay? Insha Allah, baarakum Allah fiikum, Allah idin barakeeyo. Maasha Allah, walaalkan wuxuu leeyahay hala shargaray. Haye, haddaan sheegay oo aan ku celiyo. Istilaax wax lagu heshiiyaa la yihahdaa. Waxaa la yidhahdaa isticmaal ayadoo loo isticmaalo, isticmaalul maa'i, biyaha loo isticmaalo, fi icdaa'i aljasad, jirkiisa intiisa kaloo dhan oo biyo loogu isticmaalo, weliba meelo cayiman, meelo makhsuus ah oo loo biyaha la gaarsiiyo ayaa waxaa la yihahdaa sharciga iyo waxa u degsan. Muno Cali soo dhawow, baaraka allahu fiik. Taasaa liha meel ku qoto waa weydiin doonaa maalinka dambe ama jimcaha dambe een darsiga soo gelayno, saasaan idin weydiin doonaa insha Allahu tacaala. May la socotaan? Allah idin barakay. Waxaan soo sheegnay xadiiska nabiga calayhi salaatu wasalaam. Nabiga muxuu yidhi asagoo saxaabadiis la hadlayo? War ma idiin sheegaa wax haddaad samaystaan dunuubtiina lagu dhaafayo? Waxay dhaheen haa, inoo sheeg. Markaasuu ku yidhi weyseqaadka. Markuu qofka weyse maxaa loo baahan yahay? Mustaxabaadka maxaa ah? Markuu qofka weysaysto maxaa loo baahan yahay inuu sameeyo? Haye, maxaa loo baahan yahay qofka markuu weysaysto? Maxaa ku fiican inuu sameeyo? Markuu qofka weysaysto maxaa lama huraan inuu sameeyo? Walaalayaal, Allah idin barakeeye. Maxaa lama huraana inuu qofka ku dhaqaaqo? Maasha Allah. Maxaa lama huraan qofka markuu weysaysto maxaa looga baahan yahay inuu ku dhaqaaqo uu dambi dhaaf ku mutaysan karaa? Dhammaantan aamiin, allahuma aamiin. Su-aal fiican qofkaas waa idhaafay. Qof baa wuxuu soo gudbiyey su-aal fiican, wuxuu yidhi musqusha ma lagu dhex weysaysan karaa? Waa ka jawaabayna, aan usoo laabana insha Allah tacaala. Musqusha laba nooca, musqulo waxaa jiro qabayskoodii gooni ah iyo musqul saxarada waxay dhan ku dhex taa, labada waa kala qaadi doonaa insha Allah tacala. Haye, baarakum Allahu fiikum, Allah idin barakay. Waa duceynayna caawa insha Allah, waa idin duceyn doonaa, adinkuna duceeya. Ducada mid laga aqbali doono Ilahay baa og. Anigu adinkaa laga yaaba inay ooliye Ilahay idinka buuxaan, Ilahay subxana inaa iga dhowdiin adinka insha Allah tacaala. Baaraka Allahu fiikum. Weyse qaadka waa la fiiriya marka. Musqulaha waa lagu weysan karaa, musqusha dhexdeeda waa lagu weysan karaa, laakiin bishart, shuruud baa meesha ku taagan. Waxaa loo baahan yahay kow, meeshuu qofka horta ku weysanay maxaa inuu meesha ay tahay meel nijaaso ka fog tahay. Meesha aad ku weysanaysid waa inay noqoto meel nijaasadu ka fog tahay, meel dee ayaduba markaad biyaha ku shubtid ay kaadida waxay kusoo gaarayaan. Waxaa weeye qofka waxaa meesha makaanka uu ku weysanayo inuu iska fiiriyaa fiican. Meeshu waa inuu maaragtay meel nadiif ay tahay. Kadib markuu qofka muxuu sameynaya marka? Ma ku dhex xusi karaa magaca Ilahay musqusha dhexdeeda? Waa maya. Magaca Ilaahay musqusha laguma dhex xusi karo. Magaca Ilaahay musqusha laguma dhex xusi karo.
Qofka muxuu sameynayaa markii uu soo socdo ee musqusha uu galaayo? Adkaar buu akhri, soo ma? Bismillah ku bilaabayo, bisinkaasa ka raad kaga filan. Bismillah hore uu yidhahdo. Markuu soo weysaysto ee uu sida soo dhammaysto ee uu bannaanka usoo baxo ee uu yidhaahdo gufraanaka, inuu yidhahdo ducadii marka ashhadu an laa ilaha illah, inuu markaas ducadii wanaagsanayd ee loo furayey albaabadii sideedee jannada, markaasuu ducaysan karaa insha Allahu tacaala. Amaa musqulaha waaweyn kolley meelaha Yurub, Maraykanka, Canada iyo dibadaha dadka yimidna iyo xitaa Somalia hadda waa laga helaa saan qiyaasayo. Musqulaha waaweyn ee shaawarkoodii iyo waxooda isku dhex yaalaan, qofku wuu ku dhex weysiisan karaa, falaa ba'sa fiiha, wax ku jaban ma leh. Laakiin bishard, waa ku celinaya mar labaad iyo mar saddexaad, ha iska ilaaliyo qofkaas waxyaalaha ee nijaasada ah ee soo gaari kara insha Allahu tacaala. Waxaan ku jirnaa su-aalaha anagu ha quseen keliya wax hadda intaan ka hadalnay, wixii ka baxsan rag baa diyaar, rag baa maarata aan cashirkooda inaan ka qaata mar culamada kale insha Allah. Maasha Allah, Allah idin barakeeyo. Waxaa sheegay Caaisha, waxay tiri qofka markuu weysaysto waa inuu laba ragco, laba ragcatayn inuu tukado wey, laba ragco inuu tukado wey. Waxaan sheegnay saxaabi asxaabta nabiga ka mid ah calayhi salaatu wasalaam. Waxaa hadda soo sheegnay saxaabi asxaabta nebiga calayhi salaatu wasalaam ka mid ahaa oo saxaabada kale salaada sida loo weysaysto tusay. Ma garanaysaa saxaabiga magaciisa? Haddaan sheegay saxaabigaas magaciisa muxuu ahaa? Maasha Allah. Haye, haddaan sheegay saxaabi, waxaan sheegay saxaabi asxaabta nebi ka mid ahaa inuu saxaabada u yimid uu baray qaabka loo weysaystay. Yaa noo sheegi karo? Waxaa inoo sheegay Cabdifitaax Maxamed Cusmaan, Allah ku barakeeyo. Waa Cuthmaan ibnu Cafaan Dhunnuurayn, waa saaxiibkii nebiga calayhi salaatu wasalaam, labadii gabdhood uu nabiga dhalay calayhi salatu wasalaam guursaday. Maasha Allah. Waa kee saxaabigii yidhi war weyse qaadka haddaad weysanaysaan weysada ku xeel dheeraada? Haddaan sheegay saxaabigii yidhi haddaad weysanaysaan weyse qaadka ku xeel dheeraada, waa saxaabigii haddaan sheegay. Baaraka Allahu fiikum. Haddaan sheegay mar dhow saxaabigii yidhi haddaad weysaysanaysaan weyse qaadka ha lagu xeel dheeraado. Baaraka Allahu fiikum. Maya, mar dhow baan sheegay weliba. Baaraka Allahu fiikum, Allah idin barakeey. Weliba markuu weysanay saxaabigaas waxaan idhi ilaa halkaas weysada qaadka wuxuu geen jiray gacmaha meesha ugu dambaysa. Maasha Allah. Waxaa sheegtay Umu Suhayb. Waxaa weeye Abu Hurayra. Abu Hurayra mal horta ma jira qof yaqaano Abu Hurayra magaciisa saxda ah? Abu Hurayra waa maaragtay ninkii saaxiibka la ahaa yaanyuurta ama bisada. Magaciisa saxda ma la yaqaanaa? Magaciisa saxda cid kaloo taqaana ma jirtaa? Aad baan ugu faraxsan inaan isla socno insha Allah tacaala. Magaciisa saxda cid taqaana ma jirtaa? Abu Hurayra magaciisa kale. Abu Hurayra waa isla soconnaa. Magaciisa kale, magac kale uu leeyahay Abu Hurayra magaciisa kale. Waxaa sheegay Xamdi Maxamuud, waxayna tiri Cabdiraxmaan bin Sakr. Maasha Allah, Ilaah ku barakeeyo. Xamdi baa sheegtay Cabdiraxmaan ibn Sakhr aa la dhihi jiray, Ibn Abi Sakhrna waa la yihahdaa, laakiin Cabdiraxmaan ibn Sakhr weeyaan magaciisa saxda ah, laakiin magacaas naanaystaasu ku tegey. Hada saxaabiyu jaliil islaamka dhan wuxuu ku jiray muddo kooban, qaar waxay 4 sano, 5 sano, aad ba u yaray da intuu islaam ku jiray, laakiin axaadiis fara badan, fara badan, fara badan, fara badan ayuu nabiga calayhi salaatu wasalaam ka soo wariyey saxaabigan jaliilka ah. Dib waa idin celinaa marka gaariga waa celinayaa, gadaala idin kaxinaya. Yaa xasuusto duco aan idhi habeenkii ugu horreeyaan sheegay? Ducaan ku bilownay, waxaan idhi duco uu nebiga calayhi salaatu wasalaam markuu saxaabiga isagoo salaada ku jiro uu ku ducaystay, uu yidhi nabiga qad gufira lah, qad gufira lah, qad gufira lah, waa loo dembi dhaafay, waa loo dembi dhaafay. Qofkii ducadaa soo qori karo waxaan leenahay jazaaka Allahu khayr. Ducadu weliba ayadoo videona maanta iyo shalay waan samaynay. Ducadaas waxaan ku sheegnay bilowga ugu horreeyey, bilowga ugu horreeyaan sheegnay. Waxaan idhi nebiga calayhi salaatu wasalaam saxaabi asxaabtiisa ka mid ah oo masaajidku nabiga soo galay, nabiga masaajidku soo galay, wuxuu u yimid saxaabi tukanayo ataxiyaadka ku jiro ee ducaystay, ducuu ku ducaystay. Duco aad iyo aad iyo aad u fudud bay ahayd. Waxaan ku celiyey mawdan 10 jeer umalanaya in ku celceliyo, in ku celceliyo.
Ducadaas ciddii taqaanaa soo qorto, xataa haaf soo qor ducadaas, xitaa haaf keen insha Allahu tacala. Waxaan rabaa duruustii aan sii daynay in la weeleeyey iyo in kale, laannu macallinku waa inuu fahmo casharkiisii uu caawa energy ku bixinayey in la weeleeyey in kale insha Allah. Haye, meela socotaan? Ciddii taqaano. Allahu akbar. Xamdi Maxamuud, Ilahu khayr ku sii. Qofkaas waa Xamdi Maxamuud, aad bay noola socotaa. Waxaa kaloo ila socdo Farxiyo Ummu Farxiyo Cumar, ayadana waa keentay, waa la bilaabay ducadii. Aada umaastiin ducadaan ku celinaa marka insha Allah tacala. Aada umaastiin. Waxaan u talagalay in ducada la fahmo. Nabiga calayhi salaatu wasalaam, walaalayaalo, bal eega, bal fiiriya, bal ila socda, bal wax yar halkaan aan dul istaagno insha Allahu tacaala. Wax yar maskaxdiina iyo maankiina iyo amaahiya, wax yar isku day inay isoo raacdaan. Nebiga calayhi salaatu wasalaam markuu masaajidka soo galay ee uu arkay saxaabigan oo ducaysanayo ayuu wuxuu yidhi: "Qad gufira lah, qad gufira lah, qad gufira lah, qad gufira lah." Waa saddex jeer nabigu: waa loo dambi dhaafay, waa loo dambi dhaafay. Muxuu ninkaas mutaystay? Ducadaanu akhriyey. Lianna ducadu waxaan rabaa inaan xoogaa tilmaamo. Wuxuu ku ducaystay ducadan xifdi, waxaan ku celinayaa shan jeer weliba. Wuxuu yidhi nabiga calayhi salaatu wasalaam, saxaabigaasa wuxuu yidhi ducadu ku ducaystay: "Allaahumma innii as'aluka yaa Allahu, allaahumma innii as'aluka yaa Allahu alaxadu alsamadu alladii lam yalid walam yuulad walam yakun lahu kufuwan axad." Waa ku celinaya mar kale, mar kale. Waa kow. Markuu yidhi "Allaahumma, allaahumma innii as'aluka", maasha Allah, waa la soo qoray weliba, aad baan u faraxsanahay. Lama huraani ila shaqeeya, soo qora ducada si dad badan u qabtaan. Allaahuma weliba hadduu qofka barto ee uu xifdiyo ee uu ku dhaqmo, wallahi ajraa leedahay. Lianna qofkan markuu ataxiyaadku tukanayo inuu ku ducaysto oo Ilaahay uu dembigiisa dhaafo, waayo dembigaa naga buux. Walaalayaal, dunuubta naga buuxdo Ilahay baa garanaya. Wallahi qof walba waa dembaabo wey. Dadka naga horreeyey maxaa lagu halaagay? Dadka naga horreeyey maxaa halaagay? Qowmu Thamuud, qowmu Caad, qowmu Luut, qowmu Nuux, maxaa halaagay? Liajli dunuubihim. Ilahay qur-aankiisa muxuu ku leeyahay? Fakullan akhadnaa bidanbihi faminhum, fiiri aayadda qur-aanka, fakullan akhadnaa bidanbihi faminhum man arsalna calayhi xaasiban waminhum man akhadtu sayxa waminhum man khasafna fi lard waminhum man agraqna wama kana Allahu liyadlimahum walakin kanuu anfusahum yadlimuun. Aayaddan macnaya xoogaa yar. Ilahi wuxuu leeyahay fi suurati Cankabuut: fakullan akhadnaa bidanbi, mid walbo ay ka mid waxaan u qabanay dembigiisa, waxay galeen baan u qabanay. Fa minhum waxaa ka mid eh man arsalnaa calayhi xaasiban, kuwa aan ku halaagna dabayl, dabeel kulul, dabeel kulul oo dhagaxyo weliba iyo roob wadato ayaa qaar lagu halaagay. Wax kale ma aha, bisababi dunuubihim, waa dembiga ay galeen. Ilahay muxuu ku halaagay? Dabayl kulul, dhagaxyo roob wadato Ilahay baa ku halaagay. Wax kale ma aha, bisababi dunuubihim. Fakulan akhadnaa bidanbihi faminhum man arsalnaa calayhi xaasiban. Kow haye, siiwad ayaddii. Wa minhum man akhadatu sayxa, qola qayla lagu furay, qaylo, qayla lagu furay. Wa minhum man akhadatu sayxa, qolo qayla lagu furay. Haye, kuwo kalena wa minhum man akhadatu sayxa. Sii wad ayaddii. Ilahi wuxuu ku leeyahay wa minhum man akhadatu sayxa, kuwo kalena wa minhum man khasafnaa bihi alard, dhulkaan la goyna kuwo kale, kuwana dhulkaan la goyno. Ilahi leeyahay subxaana Allah, kuwana dhulkaan la goyn. Haye, kuwo kalena, kuwana biyaan ku halaagni, biyaan ku maasheen. Wax kale ma aha, bisababi dunuubihim. Ina dunuuba, dembiyadu, tuziilu nicam, nimcadu qofkay ka saartaa. Dembiga qof markuu ka dhaco, waxaa ku dhaco in nimcadii lagaa nusqaamiyo, raxmaddii lagaa qaado, dadkan stresska hayo, daynta lagu leeyahay, problemka hayo, waxaa sabab u ah dembiga ay galeen. Waxyaalahay ka mid tahay dembigaaga. Nin wanaagsan, dadka wanaagsan waxay dhihi jireen, nin wanaagsan oo saalix waxaa laga hayaa inaan dembi galay waxaan ku ogaadaa xaaskayga markaan guriga soo galo way igu buuqdaa, way qaylisaa, way igu kacdaa. Ragga wanaagsan afiiriya, inaan maanta dembi galay ama qur-aankayga aan akhrinin ama istikfaarta aan la imaanin ama wax un iga dhiman yihiin waxaan ku gartaa buu dhihi jiray, guriga aan soo galo xaajadda baa kacsan, lambarada baa isqaban la, faraska aan wato ama gaadiidka aan wato wuxuu diidaa inuu ii carbiyeysmo. Bal fiir dembiga walaalayaalo, dembiga suu adag yahay. Maxaa marka maxaa lagu rabaa? Waxyaalaha dembiga lagu tirtiro ducadan haddaa baratid insha Allahu tacaala, ducadan haddaa baratid biidn illahi tacala, nabiga iskama hadlo, wamaa yantiqu can alhawa. Ducadan haddaa ku ducaysid dembigaaga waa la dhaafaya. Laakiin yaqiin ku kalsoonow hadalka nabiga calayhi salatu salaam. Ducadaan ku celiya marka waa la soo qoray, arday fara badan Ilahay khayraas si aad ila shaqaynayso oo aan aad ugu duceeyey oo Ilaahayo waxaan leeyahay Dunuubtooda dhaaf ayaka iyo inta qol ku inta maaragtay lifeka daawanayso iyo inta muslimiina iyo maar inta naga maqanoo khayrka jecel, Ilaahu dunuubtooda dhaaf, Rabbi raxmaan, Ilahu dembiga naga dhaaf. Ducadaan ku celiya marka: Allaahumma inii as'aluka ya Allah alaxadu alsamadu alladii lam yalid walam yuulad walam yakun lahu kufuwan axad. Qofka hadduu yaqaano qul huwalla, Soomaalida nahay, qul huwallaha waa la yaqaanaa. 90%, 99% ducadan waxay u badan tahay qul huwallo wey. Qul huwallah waxaad taqaanid, ducadan waa haysaa, gacantaada ku jirtaa, dembigaagina waa la dhaafayaa. Mar kalaan ku celinaya marka inuu qofka yidhaahdo: Allaahumma inii as'aluka yaa Allah alaxadu alsamadu alladii lam yalid walam yuulad walam yakun lahu kufuwan axad. Weliba ninka ducada wasiid wuxuu yidhi: an takfira lii dunuubii, an takfira lii dunuubii. Intaa markuu yidhi, nebigu wuxuu yidhi: qad gufira lah, qad gufira lah, qad gufira lah. Dembigiisi waa la dhaafay, dembigiisi waa la dhaafay, dembigiisi waa la dhaafay. Allahu akbar. Bal fiiri, waa duco yaroo kooban, dembigaa lagu dhaafayo. Aan ku celiyo mar kale: Allaahumma inii as'aluka ya Allah, allaahumma inii as'aluka ya Allah alaxadu, fiiriya, ya Allah alaxadu alsamadu alladii lam yalid walam yuulad walam yakun lahu kufuwan axad. Aan macneeyo, kulli macnaha waa la wada yaqaanaa. Qofka inuu allaahuma allahayo inii anigu as'aluka, waxaan ku su'aalanayaa, cid wax la su'aalsa ma jirto. Waidaa sa'alta fas'al illaah, waida istacanta fastacin billaah. Haddaa wax weydiisanaysid, Ilahay keliya weydiiso. Haddaa wax u baahan tahay, Allahu akbar, Ilahay keliya. Waxaad garanaysaan Nebi Ibraahim calayhi salaatu wasalaam, waa Nebi Ibraahim, waa khaliilullah. Markii dabka lagu riday, markii dabka lagu tuuray ee dab loo huriyey ee la yidhi xataa dabka lagu riday Nebi Ibraahim calayhi salaatu wasalaam haadda marayso, xayawaanka dul marayo kulaylka dabkaas, bal fiiri, xayawaanka dul marayo, shimbiraha dul marayaan, hal maray kusoo dhacayeen kulaylka dabka uu leeyahay. Dab bay karkariyeen, karkariyeen oo ugu talagaleen, huriyeen, huriyeen. Markaas nebi Ilahay ambiyadiiska bay ku tuureen. Nebiga noocaas ahaa, nebiga noocaas ahaa ee cadaabkaas la marinayay ee dabka lagu riday, markiiba waxa u yimid Jibriil calayhi salaatu wasalaam oo awood sheegtay, oo aad garanaysaan Jibriil awoodduu leeyahay. Markaas wuxuu ku yidhi: yaa Ibraahiim, Ibraahimow, alaka xaaja, alaka xaaja, dan ma leedahay? Waxma u baahan tahay? Musaacado u baahan tahay? Kaalmo u baahan tahay? Ma ku caawinaa yaa Ibraahiim? Miyaan ku caawinaa? Ma u baahan tahay kaalmo? Hadalkuu yidhi, fiiri, wuxuu yidhi: amaa anta falaa, buu yidhi, adiga ma kaaga baahni caawid, adiga ma kaaga baahni caawitaan, inay caawisid ma kaaga baahni. Jibriilow, inay caawisid uma baahni, uma baahni ay caawisid. Waa Jibriil. Walaala fiiri, qof dab lagu riday oo dhibaataysan oo bini aadan ama malaa'igta Ilahay u timid, oo weliba Jibriil awooddiisa aad bay u saraysaa, maa bayna almashriq waalmaqrib, qorax ka soo bax iyo qorax u dhac garabkiisa bisaa buuxiyo. Markaasuu yidhi: Jibriil, kuma baahni maanta aniga, amaa Ilahay baan u baahanahay. Bal fiiri kalsoonidiis, Ilahay baan u baahanahay, adigu xaaje kaama lihi Jibriilow, waxaan kaaga baahanahay ma leh, Ilahay baan maanta u baahanahay. Bal fiiri kalsooniduu qabay. Muxuu yidhi? Xasbiya Allah wa nicma alwakiil. Isla markiiba Ilahay baa u jawaab, wuxuu yidhi: yaa naaru kunii bardan wasalaaman calaa Ibraahim. Yaa naaru, dabkii baa la hadlaya. Xataa fiiri, culamadu waxay dhaheen, mufasiriinta markay tafsiireen hadalkan cajiibka, fiiri, dabkiiba waxaa lagu yidhi: kunii bardan, qabow u noqo. Weliba qabowgana, qabowka qabow waxaa jira mararka qaarkood isaga cudur kugu ah oo ku dilaayo. Qabowgiiba waxaa la yidhi ku noqo mid aad ku ammaan gelisid, ammaan ku sii Nebi Ibraahim calayhi salaatu wasalaam. Yaa naaru kunii bardan wa salaaman calaa Ibraahim. Marka hadalka u wata waxay tahay, war markay xaaladda kugu cakiranto, markuu lambarka kaa halaabo, Ilahay u carar, Ilahay wax weydiiso. Wallaahi Ilaahay subxaanahu wa tacala wuu ku jecel yahay, Ilahay wuu ku jecel yahay, Ilahay wuu ku raaxaystaa. Addoommada Ilahay waxaa ka mid ah cajiib, addoommada Ilahay waxaa ka mid ah kuwo marka wax weydiistaan markiiba la siiyo ee saa loogu tuuro ee Jibriilow u gudbi, na dhaafi. Ilaahayna, Allahu akbar, Ilaahayna kuwo waxaa jira markay baryaan uu ku raaxaysto. Tusaalaan ku siinayaa, walilaahi almathalu alaclaa. Tusaalaan ku siinayaa cad muuqdo. Ilmo yar baa dhashay ama wiil iyo aabbihii wuxuu siiyaa, wuxuu yidhi: aabbow, maalin walbo Waxaan ku siinayaa lacag, lacagtaada biilka gurigaaga, waxbana shaqaha aadin, lacagta carruurtaada aad ku biilan lahayd anaa ku siinaya aabe, maalin walba iimow. Ama wuxuu yidhi maalin yaan dhihine, bishii hal mar iimow. Ilmahaas bishii mishaarka buu qaataa, hal mar mishaar baa la siiyaa bishii. Tusaale fiican bara inaa wax ila fahantid. Aabbi wuxuu ku yidhi, aabbow, bil walba waxaan ku siinayaa mishaarkaaga, gurigaaga, waxa dhan iimow. Ilmahaas markuu aabbihii la ballamo, waqtiguu ilaalinaya, wuu soo aadayaa, wuu ku soo cararayaa, maadaama wax ka rabo. Hadduu yidhahdo ka warran aabbihii, aabbow, maalin kastaan lacag ku siinaya imow, maalin walbaan ku siinaya lacag imow, wuu ku soo noqnoqonaya. Waxaa la rabaa marka Ilaahay subxaana wa tacaala asaga ku irsaaqo, asaga wax ku siiyo. Mar allaale markaa wax weydiis wuu ku farxaa, Ilah ku raaxaystaa, aad buu u jecel yahay. Lianna ibni aadanka markaa wax weydiis, ibni aadanka markaa wax weydiis wuu kaa leleexanaya. Haddaad maanta gabar saaxiibta aad wax uga baahatid ee wax weydiisatid, hadday maanta ku siiso ay berri ku siiso, maalinka dambe wejigay ku bedelaysaa. Laakiin Ilaahay subxaana wa tacaala wuu kugu raaxaysanaya, albaabada kusii furaya. Wuxuu dad waxaa jiro Ilahay xaggiisa laga yaqaano, dad waxaa jiro Ilaahay xaggiisa laga yaqaano oo maalin kasta Ilaahay baryo. Markuu waaga baryo, yaa Rabbi, Ilaahu ii dembi dhaaf, Ilaahu janno i geli, Ilaahu naar iga xoree, Ilaahayo ii dembi dhaaf, Ilaahu carruurta ii barakee, Ilaahu camalka ii barakee, Ilaahay marka wuu yaqaanaa. Qaarna waxaa laga yaaba Ilahay ina maalinba inaysan maalinka iska daayo uusan Ilaahay uu baryo marra ugu dambaysa. Noqo kuu Ilaahay jecel yahay, kuu Ilaahay ku raaxaysto. Maalinkii gacmaha horso, adoo xataa dembi aadan gelin, waxbana aan samaynin, Ilaahay dheh, Ilaahayow ii dembi dhaaf, Ilahu ii naxariis. Leanna markaata Ilahu ii dembi dhaaf, Ilaah baad la hadashay, Ilaah baad codsi u gudbatay, Ilahay baad arjigaad u gaarsiisay, Ilahay wuu kugu farxayaa. Marka nabigaa lagu lahaa, waidaa sa'alaka cibaadii cannii fainii qariibun ujiibu dacwata addaaci idaa dacaan. Nabiga Maxamed baa lagu yidhi, ummadda soo u sheeg ina aniga u dhowahay markay i barayaan. Billaahi calaykum, Ilaahay aynu barino. Way ila tagtay xurqada salaadan ku jira, laakiin waxaa igu kasbay oo aan u booday oon u gala ducadaas waxaa weye waxaan ku keenay ducadii walaalka maarata aan ku celcelinay maanta dhan. Marka waidaa sa'alta fas'al illaah, Ilaah weydiiso. Waa ogahay kurbaa ku haysato, waa ogahay murug baa ku haysato, waa ogahay waxbaa kaa qaldan, waa ogahay an waxbaa iga qaldan. Waxaa dhan kala furfuro ducada wey. Waxaan soo sheegnay laa xawla walaa quwata illa billah fadligay leedahay, xasbiya Allah wa nicma alwakiil fadligay leedahay. Walaalayaal, haddaan ka hadlaynay markay xitaa isbahaysigii gaaladoo dhan isku imaadeen, nebiga iyo asxaabtiisa maxay dhaheen? Xasbuna Allah wa nicma alwakiil. Markaad baqdid, markaad wax kaa yaabi aragtid, dheh xasbiya Allah wa nicma alwakiil. Markay wax kaa qaldamaan, dheh laa xawla walaa quwata illa billah. Markay wax kugu dhacaan, dembi kaa dhaco, ku ducayso, allahuma inii asaluka ya Allah alaxad, ya Allah alaxadu alsamadu aladi lam yalid walam yuulad walam yakun lahu kufuwan ahad. Ku ducayso, Ilaahay bari, Ilahay aad buu ku jecel yahay. Laakiin kuwa Ilaahay subxaanahu wa tacaala aanan baryo maxaa ku dhacayo? Ina aladiina yastakbiruuna can cibaadatihi, kuwa iska weynaysiiyo cibaadada Ilahay iyo ducada Ilahay subxaanahu wa tacaala, waxaa u dambaysa naar. Ilahan ka maangal naar, walaalayaalo. Wallahi waa baahannahay, Ilahay baan u baahannahay, Ilahay kama maaranno, Ilahay baan ilahay aan isku xirno. Ilahay subxana wa tacala ha idin barakeeyo. Waqtigiina qaaliga ah, waqtigiina qaaliga ah ee aad ila qaadateen ee maarata aan khayrka dhegaysanayseen, Ilahay waxaan ka codsanayaa biismihi alacdam idaa duciya ajaab, Ilahay magaciisa qaaliga ah ee markii lagu baryo ajiibo, inta caawa khayrka nala joogtay iyo inta khayrka jecel iyo inta muslimiin ah inuu Ilahay dunuubtooda dhaaf. Ilaahayow, qof walba oo caawa khayrkan nala daawanaya ee nagula jiray ee kurbaysan, Ilahu caawa kurbada ka dulqaad. Ilaahu ma arkaayo, ayakan way arkaan, anigu wejigooda ma arko oo se u egyihiin maarta fiican ma arko. Ilaahu dartaa waan u qaylinayaa, dhaladaasaan iska arkaynaa. Ilaahayow, adaana arko, ayakii aniga adaa naga dhex muuqdo oo na arkaya. Ilaahu kuwaas, Ilaahu rabbi raxmaani kurbada hayso, kurbada ka dulqaad. Ilaahu kuwa waraaqaha Maraykan iyo Yurub markii la yimid dadku waraaqihii baa ku adkaaday. Ilaahu kuwa waraaqadaha ku adag yihiin, Ilahu waraaqaha u sahal, oo weliba waraaqa ay khayr ku fidiyaan ee ummadda maa sharci bay dhahaane waraaqaan ku sheegaynaaye. Ilaahu waraaqahaas kuway ku ad ilah u sahal haday khayr u tahay. Ilaahu kuwaan awlaad lahayn, Ilaahayo kuwaan awlaad lahayn, Ilah awlaad sii rabbi raxmaaniyo. Ilahu awlaad waa quratu cayn, ilah awlaad sii. Ilaahu kuwa awlaadda ay ka weynaadeen laakiin caasinimo iyo kurbo koys, ilahu kurbada ka dulqaad. Ilaahu kuwa deynta lagu leeyahay, Ilaahu kuwa deynta lagu ilahu deynta ka dulqaad. Ilaahu kuwa deynta lagu leeyahay ee dhibaataysan, Ilaahu deynta ka bixi rabbi raxmaaniyo. Ilaahu kuwa gaalada ee magarta dhagarta iyo wax makriga u wadaan ee balaayo la damacsan yihiin, Ilaahu balaayada ka dulqaad rabbi raxmaaniyo. Ilaahu kuwa aana guursanin ee guurka doonayo, Ilaahu guur u sahal rabbi raxmaaniyo. Ilahu waxay ku degaan ay ku qabobaan, Ilahu u sahal. Ilaahu dhallinyarada shabaabka ah ee guurka raba, Ilaahu gabdho wanaagsan oo saalixaad u sahal.
Ilaahayow qof walbo ee maanta khayr jecel ee niyadda khayr ku hay, Ilahu wuxuu khayra waa maalin jimco ah. Falacalla waxaa laga yaabaa inay tahay saacatu lijaaba, saacadu Ilahay ducada ajiibay. Ilaahayow dunuubtanada dhaaf, Ilahu ikhlaas camalka nooga dhig, Ilaahu noo naxariiso, Ilaahu noo naxariiso, Ilaahu noo naxariiso. Wasali allahuma wasalam calaa nabiyina Muxamedin wacala aalihi wasaxbihi wasalam. Allah idin barakeeyo, Allah idin xifdiyo. Fii amaan illah in kaga tegayaa beejkan Diinteena Waa Naseexo ayaan maarata habeen walboo jimcaha ku kulmi doonaa. Hadday su-aal ay jirto, waxaan hadda ka hadalnay daqiiqad ama 2 daqiiqa waa idinkugu sii jiraya. Hadday dadka su-aalo ka qabaan, hal iyo labo waan soo qaadana oo casharka keliya hadda aan ka hadalnay aanan ka baxsanayn. Allah idin barakeeyo walaalayaalo. Ilahay subxaana wa tacaala maarata jannadiisa hanuu kulmiyo. Wuu maarata khayr fara badan baan idinkaga tegayaa. Wasali allahuma wasalama calaa nabiyina Muxamedin wacala aalihi wasaxbihi wasalama tasliiman kathiira ilaa yowmi iddiin. Jimcada soo socotana waxaan ka hadli doonaa insha Allahu tacaala arkaanta ay salaada leedahay, 14-ka rukni, 14-ka rukni ay salaada leedahay ayaan jimcaha dambana ka hadli doonaa. Qodob qodob baan isku dul istaajin doonaa insha Allahu tacaala. Baarakum Allahu fiikum, wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakatu. Allah idin xifdiyo.